بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii saddexaad ee kamida min sharxi risaala tadmuriya lisheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Marka darsigii shalay wax su-aalaha ka jira ama ishkaalaad? So waan bilownaa cashirka. Wax su-aalo shalay ku yimid ma xusuusta cashirka bad?
Hal oo ishkaal ah jira.
Hay, marxab.
الفرق بين قول القلب وعمل القلب وقول اللسان وعمل الجوارح، waxyaalaha u kala dhexeeya.
Qowl lqalbi waa wixii min baabi atasdiiq walcilmi ah, min baabi atasdiiq walmacrifa. Cilmu lqalbi wa macaarifuhu baa loo yaqaanaa, sida matalan tasdiiqa, takdiibka, shayga inaad garato, inaad ictiqaadiso, rumayso, waxyaabaha noocaasa ee ictiqaadaadka iyo tasdiiqaadka ee khabariyaadka ku saabsan. Aliimaanu bishay ictiqaadan aw macrifatan aw cilman bihi ayaa qowl lqalbi loo yaqaanaa. Camalu lqalbina waa wixii ku saabsan wixii aada garatay, wixii ka dhashay inaad u khuduucdo, khuduucda, tadalulka, tawakulka, khashyada, inqiyaadka, istislaamka, boqdiga iyo karaahada, waxaasoo dhan baa la yidhahdaa camalu lqalb. Qowl lisaan waa anutqu bishahaadatayn iyo wixii la halmaala, iyo wixii la halmaala. Qowl lqalbi iyo qowl lisaan baa wada shaqeeya si toosa, oo qowl lisaan wuxuu rumaynaya oo musadiq u yahay liqowli alqalb. Camal jawaarix oo xubnaha wixii ka dhacday, salaadeenni iyo zakadeenni iyo qur-aan, maxaan ku dhahdaa, iyo xajkeenni iyo tanasugeenni iyo waxaasoo dhanna, soomkeenni iyo waa camaluljawaarix ama ficlu jawaarix, wuxuuna la shaqeynayaa oo uu tasdiiqinayaa camal alqalb. Marka saasay wada socdaan.
Sheekh, ninkii dhaha camal lisaan kor?
Camal lisaan ninkii yidhaahdo waa khaldan yahay, waxaana ka baqayaa in uu madhabkii murji'ada qeybo ka mida ku dhaco, oo nin la odhan jiray Sawaar ibn Cabdillaahi Almadaa'ini ayaa wuxuu odhan jiray: aliimaanu qowlun wa camal, aliimaanu qowlun wa camal kasalaf. Marka la yidhaahdo fasir, wuxuu dhihi jiray: annutqu bishahaadateyn baa camalu lisaan ah. Waa murji, sida murji'at lfuqahaa buu qabo yuu la mid yahay, laakiin falsafe iyo wuxuu la yimid taxriif uu ku gaadayo ahlu sunnaha oo yidhah aliimaanu qowlun wa camal. Faida istufsira wuxuu odhanayaa annutqu bishahaadateyn baa waxay tahay qowl iyo camal, oo annutqu bishahaadateyn waa camalu lisaan buu odhan jiray. Min shuyuukhi Axmed bin Xambal buu ahaa. Waagida markuu ogaaday in waxaa qabo wuu tuuray, falam yarwi canhu waxadara canhu, wuxuuna waana qowlun khabiithun radii. Yani waxaa la rabay in xaqaa'iqda la kala qaado. Qowl lisaan yusadiq qowl alqalbi wa camal ljawaarix yusadiq camal alqalbi. Haddaad iskugu kala celceliso ood annutqu bishahaatayn tirada waa camal allisaan, camal jawaarix baad meesha ka saaraysaa. Marka waa irjaa la qarinayo, markaa la iska ilaaliyo. Haddii la ruuxuu tawasuc laakiin iskaga yidhaahdo adkaartan iyo nutq bishahaatayn iyo xuskaan oo dhan baa ka wadaa camalu lisaan, uu saa u jeedo, madhabkii murji'adan uu ka badbaado, laa ba'sa, laa ba'sa. Xayaakum Allah.
Waxaa jira su-aasha horta anaa keenay ishkaalka raggan aniga ku doodnay.
Adiyo?
Ani iyo Baqro.
Su-aalaha kusoo doodayn lagama keeni karo, laanna dacway noqonaysa.
Dacwo maa, sheekh, waa in faasil la helaa.
Saas.
Maadaama meesha masale caqiide ay tahay.
Si fiican.
Marka anu waxaan kitaab ku arkay, kitaabkan Qawaacid Xaqiiqat Aliimaan.
Sheikhani.
Sheekhaan kitaabkiisa. Yaa wuxuu leeyahay camalu lisaan buu dhahayaa, camalu jawaarix ma dhahay. Markaas wuxuu u kala qaadaya, wuxuu leeyahay wahuwa ficlu camal, wuxuu leeyahay ficlu maa laa yu'adda ila bihi ka qiraa'ati alqur'aani waltasbiixi wa ficlu maa laa yu'adda ila biha kaalrukuuci waasujuudi. Marka waxaan rabay in labadaas sujuud ay rukuuc u kala qaaday. Camalu lisaan buu lagu qeybiyey maa laa yu'adda ila bih, maa laa yu'adda ila biha. Marka ilaa bihi, ilaa biha oo midna sujuud geliyey, midna qiraa'at alqur'aanka tasbiixda geliyey. Yaan raggan u keenay, waxaan ku dhahay meesha camal aljawaarix kutubta qaar dhahayaan, saasay wadaadda qaar qabaan ay u qaybinayaan. Marka taas.
U qaybinayaan hadday waa dhib ma laha hadii la yidhahdo, laakiin haddii in salaf loo tiriyaa khata yaa khatar ah, oo markaa ta'siilinaysa masalatu liimaan aad camalu lisaan meesha keento. Camalu lisaan lama ogolo, camalu lisaan waa howlo kale. Baarak Allah fiik. Asila ku jirta darsiga.
Qawaacid, labadii qaacide.
Maxaa ka
tacliil, qaacidatu lishtiraat.
Qalabkii iraadada, alqadar, saxiix.
تعريف الاستعلاء وتعريف الصحيح الاستعلاء.
Masaa'ilkaasaa ku jiray, laakiin waxay iska ahayeen masaa'il jaanibiya, masaa'il jaanibiya. Wixii masaa'il jaanibiya ka fawaa'id iskaga qaata, wixii casharka khuseeya.
Wixii cashar khuseeya, sheekh, masalaan soo marnay oo ahayd
saxiix, usuul sifaat alkamaal waa masale khuseysa cashirka.
Alfarqu bayna iraada alkowniya wa iraada sharciya. Marka iraadada sharciga ah qad taqac waqad laa taqac baa layidhi.
Saxiix.
Walaa takunu ila fima yuxibuhu Allah. Idan marka iraadada Ilaahay subxaana wa tacaala oo la doonay gaalada, ma iraada kowniya ahayd mase iraada sharciya?
Oo ah
ambiyada loo soo diray oo macnaha
waa iraada sharciya.
Idan marka
Iraada sharciya wey. Haddii Ilaahay araadahu kownan way dhici lahayd. Hadduu Ilaahay araada iimaanahum qadaran lazima.
Idan irsaaluhu ila rusuli ila alkufaari iyo qadarka uu qadarinayna islaami, waxaa la oran karaa meeshaas.
Waa iraada sharciya, iraada kowniya dhima laha, waa culays ma laha, waa iraada sharciya. Ilahay wuxuu doonay sharcan inuu rususha u dira ila alkufaari walmulxidiin, inay rumeeyaan oo raacaanna Ilahay wuu jecel yahay sharcan wa iraadatan, iraada sharciya, laakin lam yurid kownan wa qadaan wa qadaran, lannu iraada alkowniya waxaa laazima alwuquuc, maa shaa Allahu kaana. Waa mashia alkowniya laga hadlaya, iraada alkowniya laga hadlaya, lakin shay waxaa jira Ilahay uu doonay sharcan walam yuridhu qadaran wa qadaan. Marka wuquuca iyo waxaa islaazima aliraada alqadariya, ama aliraada sharciya iyo wuquuc isma laazimaan, qad taqac waqad laa yaqac lixikam Ilahay iyo masaalixu garanayo iyo gaayad xamiida uu ka leeyahay cadam alwuquuc uu ka leeyahay. Bilow casharka, sheekh, fadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية قدس الله سره: أما الأول وهو التوحيد في الصفات، فالأصل في هذا الباب أن يوصف الله تعالى بما وصف به نفسه وبما وصفته به رسله نفيا وإثباتا، ويثبت لله ما نفسه وينفي عنه ويثبت لله ما أثبته لنفسه وينفى عنه ما نفاه عن نفسه.
فيثبت. فيثبت. Baarak Allah fiik. Sheekhu raxmat ullaahi tacaala calayhi wuxuu inoo soo sheegay inuu laba baab ka hadli doono, towxiid asharci waa alqadar iyo atawxiid fi lasmaa wasifaat. Atawxiid fi lasmaa wasifaat marka sidaa loo idlaaqo waxaa soo galaya towxiid rububiya. Sheekhuna kama hadli doono, wuu iskaga gaabsanaya. Laba shay buuna oga gaabsanayaa, maxaa yeelay towxiid alasmaa wasifaat yatadaman towxiid arububiya, yatadaman towxiid arububiya. Ruuxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamaya sifaat alkamaal ku tilmaamaya waa axad soo aaminay oo soo rumeeyey Ilaahay rabbinimadkiisa. Tawsiifka iyo ihbaatka sifaat alkamaal aada sugayso waxay marka horeba xambaarsantahay, wadataa aliqraar billahi subxaanahu wa tacaala iyo inaad aaminsan tahay khaaliqiyadiisa iyo tadbiirkiisa. Markaas saasuu oga tagay wejiga koobaad wey, wejiga koobaad. Wabittaali khilaaf badan kuma jiro, khilaaf badan kuma jiro fi towxiidi alrububiya. Xataa mushrikii alquraysh shirkigood wuxuu u badnaa fi shirki aluluhiya walcibaada, isagoo meelaha qaarkood ay kaga dhaceen shirki fi arububiya sida tatayurka iyo asbaabtoo kale, culays ma laha. Labadaa marka sabab dartood buu sheekhu iskaga gaabsaday, maadaama risaaladu ay kooban tahay o gaaban tahay. Towxiid arububiya aada ogama hadli doono, ishaaraad tafiifa mooye, liamrayn. Amarka koobaad ana towxiid alasmaa wasifaat iyo waa mutadaminun litowxiid arububiya. ثaaniya qilat alikhtilaafi fiihi. Marka risaalada yaraanteeda marka shayga noocaasa iska maxsuumka ah sheekhu kuma mashquulahay, saasuu oga tagay raxmat ullahi tacala caleyh. Marka towxiid alasmaa wasifaat wuxuu yihi asalku waxaa weeye, wuxuu sheekhu ku wadayaa kitaabka alijmaal uma tafsiil, qaacida guud buu ku siiyey, kadibna wuu faahfaahin doonaa.
Waxaa weeye baabkan markaad Ilaahay subxaana wa tacaala sifaatulkamaalkiisa iyo asmaadiisa aanu marayno, Ilaahay in lagu tilmaamo wuxuu asagu isku tilmaamay ama rusushiisii ay ku tilmaameen, xaggana Ilaahay subxaana wa tacala laga anfiyo wixii asagu iska takooray u diiday ee naqaa'isa ah, ama rusushiisu ay ka takooreen u diideen. Idan annafyu walithbaat waa daa'irun huna cala sharci, annafyu huna waa daa'irun cala asharci, walithbaatuna waa daa'irun huna cala asharci. Idan wax walbo sharcigu uu sugay oo sifaat lkamaal ah ama asmaa lxusna ah ama uu anfiyey oo naqaa'isa, caqliguna waa sugaya wuuna anfinaya. Waa alcaql asariix aladi lam tugayirhu shubahu washahawaat, alcaql asariix almushtarak bayna alkhalaa'iq baa loo jeeda. Caqliga sariixa ah waa shayga intaan anugu aan isbedelin adnaa isbedelin naga dhexeeya ee ummadoo dhan ka dhexeeya ee loo yaqaano alcaqliyaat almaxda ama badaa'ih alcuquul la yidhaahdo, ee alcaql asariix sheekhu uu ku tilmaamo. Alcaqlu asariixu laa yucaaridu annaqla asaxiixa markuu dhaho wey. Haddaad aragto naqli saxiixa caqli bushiyaya, waa caqli faasid ah oo sumoobay, fayrus qaaday, bacteria ay ku dhacday, jaraathiim xambaaray, xanuunsan oo u baahan in mashaafi iyo isbitaallo la geeyo, marka laga shubo dhiigga baktiga laga shubo. Waasil sheekh, baarak Allah fiik.
حفظكم الله.
Waiyaakum.
وقد علم أن طريقة سلف الأمة وأئمتها إثبات ما أثبته من الصفات من غير تكييف ولا تمثيل ومن غير تحريف ولا تعطيل، وكذلك ينفون عنه ما نفاه عن نفسه مع ما أثبته من الصفات من غير إلحاد لا في أسمائه ولا في آياته، فإن الله ذم الذين يلحدون في أسمائه وآياته كما قال تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. وقال تعالى: إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. فطريقتهم تتضمن إثبات الأسماء والصفات مع نفي مماثلة المخلوقات، إثباتا بلا تشبيه وتنزيها بلا تعطيل، كما قال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ففي قوله ليس كمثله شيء رد للتشبيه والتمثيل، وقوله وهو السميع البصير رد للإلحاد والتعطيل.
Baarak Allah fiik. Sheekhu wuxuu inoo sheegay raxmat ullahi tacaala caleyh, mar hadduu asl albaab uu yidhi wuxuu ku dul wareegaya waa daa'iman bayna alnafyi waalihbaat, ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi wa ahbatathu rusuluhu walambiya, wa nafyu ma nafaahu can nafsihi wa nafathu canhu alambiya warusul. Waa khulaasa qaacidada asalkeedii. Tafsiil yar buu marka bilaabo, wuxuu yihi asalka asaga ah waa ariiqatu salaf alumma. Mar haddii asalkii qur-aankii sunnadii ambiyada caddeeyeen, waxaa lagu qasban yahay inuu noqdo ariiqatu salaf alummati wa aimatiha, nafs shay. Marka mustalaxaadka sheekhu uu sheegay baynu yar tacriifinayna, kadib waan ka soconaynaa. Takyiif iyo tamthiil iyo taxriif iyo tactiil buu sheekhu sheegay, ilxaadna wuu sheegay, xagga dambena tashbiih ayuu ku sheegay oo qeybta u dambaysa. Marka sifaatkaas baa Ilaahay loo sugay min gayri takyiifin. Alkayfiyatu walkayfu waa ismun lima yujaabu bihi can الsu'aali bikayfa. Ismun lima yujaabu, alkayfu walkayfiyatu waa ismun lima yujaabu can الsu'aali bikayfa. Kayfa marka wax lagu weydiiyo magac lagaga jawaaba la yidhahdaa. Marka haddaad doonto waa ma'khuudu min alkayfi wa huwa alhay-atu. Takyiifku macnaha waa maxay? Waa suuratu shayi, sifatu shayi wa suuratu wa xaaluhu. Alkayfiyatu waa maxay? Waa sifatu shayi wa suuratuhu wa xaaluhu, ma'khuudu min alkayfi wa huwa alhay-a, wa huwa alhay-a. Almuraadu huna marka takyiifku waa ithbaatu kayfiyatin mucayinatin, ithbaatu kayfiyatin mucayanatin lisifaati wasu'aali canha bikayf. Inaad tirahda kayfa wajhu llah, kayfa yadaahu, kayfa samcuhu wa basaruhu, kayfa iraadatuhu. Idan luqa ahaan waxaan idhi waa alkayfiyatu walkayfu waa ismun lima yujaabu bihi can الsu'aali bikayfa, wa macnaahu sifatu shayi wa suuratuhu wa xaaluhu. Walmuraadu huna wa ihbaatu kayfiyatin mucayanatin lisifaati wasu'aali canha bikayfa. Takyiifku taasaa looga jeedaa.
Takyiifku marka macnihiisu waa intaas. Idan tamhiilka asagu waa altaswiyatu bayna shayayn, altaswiyatu bayna shayayn aw almushaabahatu bayna alkhaaliq walmakhluuq. Tamhiilku waa altaswiyatu bayna shayayn aw almushaabahatu bayna alkhaaliq walmakhluuq. Waa laba nooc. Markaa tamhiilku laba nooc buu noqdaa. Ama tashbiihu, tashbiihay tamhiilka islaazima, tashbiihay tamhiilku waa islaazimaan, takyiifka iyo tamhiilkuna waa islaazimaan. Waa macaani iska agdhow saddexda, altashbiih waltamhiil waltakyiif. Furuuq yaryaroo daqiiqa udhaxaysa, laakiin waan tilmaami doonaa, laakiin meel guud ba iskugu imanaya. Tashbiihu marka waa laba qaybood: tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqaat oo ariiqat lyahuud ah, tashbiihu alkhaaliqi bilmakhluuqaat waa ariiqat lyahuud iyo wixii ku ta'auray. Ilaahay bay ku tilmaameen faqri, Ilaahay bay ku tilmaameen inuu daalay markuu makhluuqaadka abuuray. Ilaahay bay naqaa'is bay u tirinayaan oo naqaa'istii makhluuqaadkao kale ah. Marka khaaliqii in lagu shabaho makhluuqaadka waa ariiqo ay caan ku yihiin munxarifiinta yahuudeed iyo wixii ku ta'auray. Tashbiiha labaadna waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliq, waana ariiqatu nasaara iyo malaaxidat suufiya iyo qolyaha xuluulada itixaadiyada ladii aad garanaysaan, baatiniyada iyo baktigaas oo dhan wey, oo in makhluuqii la bumbuuniyo, lagu xadgudbo, la weyneeyo ilaa lagu shabaho bilkhaaliq. Waa ariiqatu annasaara. Marka Nabiyullaahi Ciise dhan waa wiilkii Ilaahay, Maryamay meeshaad geeyeen. Idan marka makhluuqaadka, tashbiihu lmakhluuqaati bilkhaaliq waa ariiqatu nasaara waman ta'ahara bihim. Tashbiihu lkhaaliqi bilmakhluuqna waa ariiqatu lyahuudi waman ta'athara bihim. Labadaa nooc buu noqdaa. Ama wuxuu kaloo sheekhu sheegay tamhiilka. Tamhiilka waa nafs shay. Tamhiilku waa inaad marka bacda takyiif buu yimaadaa. Tamhiilka takyiifka dhala markaad suuraysato sifada Rabbiga inay kayfiyada leedahay. Maxaana waa ihbaatu kayfiyatin mucayanatin lisifaati wasu'aali canha bikayfa. Marka takyiifka iyo maradkaas kayfiyada uu qalbigaada galo iyo waxaa kaa soo boodaya haddaba idaa wejiga Ilaahay waa ka gacantayda u egyahay. Waa tashbiihu sifatin lilaahi bisifati lmakhluuqiin ood ku miaaliso litawdiix. Lahu wajhun ka wajhi wayadun ka yadi. Waana ninkay u yaqaanaan salafku mushabih bay kaa yidhahdaan, waa kay takfiiriyeen. Man nafa can illahi ma ahbatahu linafsi faqad kafar, Xamaad, Nucaym bn Xamaad, sheikhu Lbukhaari. Waman shabaha allaha bikhalqihi faqad kafar. Yani idan haddaad anfidana kaafir baad tahay, haddaad Ilahay ku shabahda sifaatka sifaat almakhluuqiinna kaafir baad noqonaysa. Waa in Ilaahay sifaatkii aad u sugtay aad ku shabahdo ood ku miaaliso sifa makhluuq. Hada huwa tamhiil. Idan tamhiil yaa dhalaan, yaa muuqatay? Takyiifka ayaa dhala. Idan fatakyiifu wاtamhiilu hee mutalaazimaan, way islaazimayaan. Taxriifka inoo yimid oo sheekhu halka uu ku sheegay oo min hayri taxriifin, min hayri taxriif. Taxriifku asalkiisu waa min alxarf, wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin ay araf. Waxaa hadda looga jeedaa hunaa macnihiisa asaasiga ah ee luqawiga altagyiiru walimaala, altagyiiru walimaala walizaala walixaala, waxaa doonta ku sheeg. Wa altagyiiru walisaalatu walixaalatu limacnaa kalaam illaahi aw lafdan, lafdigii, alfaadii nusuusta ama macnaheeda inaad bedesho ayaa hadda looga jeedaa. Marka labuu noqdaa: taxriif lafdi ah, taxriif macnawi ah. Midka lafdigaa maba dhaco qaaliban, midka lafdigaa ma dhaco, oo in lafdigii sharciga ah wax lagu daro ama wax laga gooyo waa naadir, waa naadir. Taxriif alafdi waa naadir. Xataa taxriifka Qur-aanku soo guuriyey ee Ilaahay sheegay meelo badan in Towradii Injiil ay taxriifiyeen ahlu kitaabku, culamo badan ba waxay leeyihiin taxriifka agtarkiisu waa macnawi, taxriifka lafdiga wuu ku yaryahay. Allahuma Yahuuddu meeshii udkhul baaba waquluu, udkhul baaba sujada waquluu xita, nuun bay ku dareen baa la yidhahdaa, xinta yidhaahdeen. Ashaacirana istawa bay laan ku dareen, istawla.
Ibnu Qayim Nuuniyada wuxuu yidhi ya Ashaacirada ku dartay, way ku fasiraan, lannu taawiilaadka o dhan waa taawiilaat aljahmiya. Dhib ma laha. Nuunulyahuudi walaamu jahmiyin humaa fii carshi fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani buuri Ibnu Qayim nuuniyadiisa. Nuunulyahuudi fii xinta walaamu jahmiyin istawla fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Marka waa taxriif lafdiga kaasoo kale. Taawiilaadkoodoo dhanba istiilaa ay ku fasireen asal waxay ka soo qaateen Ibnu Fawrak. Ibnu Fawrak waa Ashcariya, aad hawsha caan ugu ahaa. Isaguna wuxuu ka soo qaatay Bishr Marisi iyo Maxamed Shujaac Athalji. Idan Sheekhu Islam jamiica taxriifaat alashaacira wa ta'wiilaatihim, hal ta'wiilo la tafriin lama hayo fi sifaat walasmaa, laa yuujad taxriif ayagu ay bilaabeen ama ta'wiil ay bilaabeen, laa yuujad. Ama waa muctazili ama waa jahmi, waa intaa, waa furuuc. Lianna Sheekh Maxamuud baa baddaa hadda igeliyey, hadda ka horna waxaa yidhi joojiye mudakhalaadka. Usuushay leeyihiin Ashaacira, usuushooda waa laba qaybood: usuul baciida iyo usuul qariiba. Abtirka aad leedahay marna jirig iyo jees sokaad u abtirsataa, marna meel fog oo Soomaaliya agteedaad ka tuuri. Marka usuushooda qariibada ah waa laba daa'ifo: almuctasilatu waalkulaabiya. Ashaacirada usuuluhum alqariiba waa alictizaalu waalkulaabiya. Usuushooda baciidada ah waa alfalaasifatu wa munxarifi annasaara, alfalaasifa wa munxarifi annasaara. Saa darteed ta'wiilaadka iyo masaa'ilka markuu ka soo baxay Abulxasan Alashcari uu ka soo baxay ictizaalka ku hadhay dhammaanteed waa Xuseyn Najaar madhabkiisi wey. Xuseyn Najaar madhabkiisi. Xuseyn Najaarna asagaa ku sheegay maqaalaadka Abulxasan inuu jecel yahay ninkan madhabkiisa. Walidaalika naqala madhab Annajaar, Abulxasan baa soo guuriyay bitafsiil fi daqiiqi waljaliil. Masaa'ilka marka hadda lagu duro Abulxasan ile waa baqaaya alictizaal, waa daa'ifa mucayanoo Najaariya la yidhaahdo oo muctazila ayuu ku ta'auray fi masalati alqadar, khalqi afcaal alcibaad, ithbaatu kalaami nafsi, ru'yada qaabka u sugoo kale. Marka waan tilmaami doonaa. Marka usuusha baciidaday leeyihiin kulligood Ashaacira bes waxbaa dhihina, waxaa weeyaan waa alfalaasifa, falaasifatu alyunaan wa munxarifatu nasaara. 400 sano kadib markii Nabiyullahi Ciisa uu maqnaa taxriifkii yimid, kutubtooda waan tilmaami doonaa. Waa isku ta'wiilaad, waxayna u noqonaysaa mafhuum falsafi oo baatilo la yidhaahdo mafhuum tawxiid. Mafhuum tawxiid cinda alfalaasifa waxay dhaheen atawxiid waa min alwaxda laga keenay. Alwaaxidu cinda alfalaasifana waa albasiit, albasiit aladi laa yanqasim walaa yatajaza walaa yatabacad walaa yatasifu bisifatin hubuutiyatin. Mafhuumkaasaa marka Ashaacirana galay. Allah huwa waaxidun fi daatihi, waaxidun fi sifaatihi, waaxidun fi afcaalihi. Say u socoto maxay tagtay? Laa yatabacad walaa yatajaza walaa yatasif bisifatin hubuutiyatin. Tabacudkii waa lafdi ijmaal ku jiro, tajazuy ijmaal baa ku jira. Had iyo goor marka jusga la sheego iyo tabacudka la sheego iyo xiiska la sheego, kullu lafdin kalaamiyin aw falsafiyin oo itlaaqan ahlulkalaam adoon istifsaar samaynin weliga ha yeeli, lanna tajazu aqsaam ah, inqisaamka noocyo ah, ta'liifka noocyo ah, mid baa baatila, midna waa xaq, tarkiibka mid baatila, midna waa xaq. Ma tarkiibu abcaadima mase waa tarkiibu sifaat? Falaasifadu markay ku leeyihin laa yatajaza walaa yanqasim walaa yatabacad, waxay diidan yihiin Ilaahay in lagu tilmaamo aya sifa, aya sifa in lagu tilmaamo. Adna waxaad leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacdi mugaayira ama mukhaalifa ama mufaariqa ooma tiirinhaye, sifa laazima lahu baan u tiirinaya. Sifayda mawsuufkuna lama yidhaahdo waa bacdi iyo tarkiib iyo tajziya, midna laguma sheego. Marka waxbaa kusii mashquulina, waxaa weeye taxriifka lafdiga hadda ka raba waa naadir xataa fi lfiraq waa naadir. Taxriifka haalibka waa taxriif almacnawi oo loo jeedo in lafdigii adoo sugaya oo aaminsan inay aayad qur'aana tahay oo shaygan xadiid uu yahay oo saxiix yahay baad macnihiisii leexinaysaa. Taxriifku huna waa maxay? Waa nafyu almacna alxaq Wa ihbaat almacna albaatil. Hada huwa taxriif. Taxriif almacna waa maxay? Waa nafyu lmacna alxaqi, macnihii xaqa ahaa oo la diido, la dafiro, wa ihbaati almacna albaatil. Idan alcilaaqatu bayna ataxriifi watactiil baa kuu yimid. Atactiil waxaa laga keenay min alcaطali, waana takhliyatu almar'ati asalkiisu min aziinati walxuliy, in gabadha quruxda aad ka siibto ama aad shayga quruxda ka siibta, catalka la yidhahdaa. Iyo wa bi'ri mucatalatin, qur'aan waad ku garanaysaan. Shayga shaqadu lahaa ama wuxuu ku quruxsanaan lahaa oo loo diido ayaa tactiilku la yidhaahdaa. Marka tactiilku huna waa nafyu sifaat illaah, nafyu sifaat illaah, sifaatka ilahay ood anfidoo diido ayaa hadda tactiil, liannaka cataltahu can mustaxaqaatihi, sifaatka kamaalka ilahay uu mudanayay ee waajibkaa ee uu lahaa baad u diiday. Idan falcilaaqatu bayna ataxriifi wاtactiili waa maxay? Waa alkhusuusu wاlcumuum almutlaq, sidaa ma aha? Mise waa alkhusuus walcumuum alwajhiyu sala soo marteen? Idan waxaan leenahay kulu taxriifin waa tactiil, walaysa kulu tactiilin taxriifan. Kaa muxuu yahay marka? Waa mutlaq. Meel walboo laga helay taxriif maxaa fadhiya? Tactiil. Meel walboo tactiil laga helayna laazima inuu joogo taxriif. Idan yaa caamsan? Tactiilka caamsan. Sheekh Xasan, tactiilka caamsan.
التعطيل يكون في
Altaxriifu waa tactiilu wa ziyaada. Taxriifku waa tactiilu wa ziyaada, nafyu asifa wa ihbaati naqiidiha ayaa taxriif la yidhaahdaa. Ama macnihii xaqa ood anfido ood macna baatila sugto, bimacnaa istawa baad fasirta, waxaad tihi bimacnaa istawlaa, culuwullaahi iyo irtifaaci iyo sucuudkao dhan baad anfiday oo macnihii xaqa ah. Maxaad sugtay? Macna baatil istilaa. Hada huwa taxriif. Ataxriifu waxaan waa nafyu lmacna alxaqi wa ihbaat almacna albaatil, hada huwa ataxriif. Ama atactiil fi daatihi waa mujarad nafyi alxaqi, sawaء ahbata albaطila aw lam tuhbithu. Ma isfahanay wadaadaal? Idan fatactiilu acamu min altaxriif, fakulu taxriifin tactiilu walaysa kulu tactiilin taxriifa. Lanna waxaa dhici karta inaan ku dhaho aayaddu macnaheedu sidan ma aha, oon anfiyo, oon ku dhaho haddama maxaa looga jeedaa? Laa adri baan ku gaabsanahay, ma garanayo. Marka maxaan ahay? Mucail, mucail baan ahay. Haddaan macnihii xaqa anfiyo, macnaha baatil la sugana, maxaan ahay? Muxarif. Wa fii nafsi waqti kamaan waxaan ahay mucail. Idan fataxriifu waa ziyaadatu fowqa altactiil, fakulu muxarifin mucailun walaysa kulu mucailin muxarifan. Waa wada soconna hadda. Ayib, intaas marka aan kaga tagno tafwiidka ku yimid, tafwiid oo tactiilka meesha Sheekh tafwiid Sheekh hadda Muuse sheegay waan gaari doonaa. Tactiilku shalayna waan soo tilmaamay, waa laba qaybood: ima tactiilu daatin aw tactiilu sifatin. Tactiilu daat waa anaga soo marray inuu naadir yahay, culimmaduna ay ka niqaashahayaanba fi dunya ma ka dhacay xaqiiqatan, ma ka dhacay xaqiiqatan oo makhluuq inkiray khaaliqiisii ma jira? Sawaabkuna waa inuusan jirin, sawaabku waa inuusan jirin xaqiiqatan, oo kulligood aliqraaru bisaanic waa fitriyun daruuri sida raajixa ah. Shaacirada yidhahda waa nadari. Shaacir waxay dhahaan aliqraaru bilkhaaliq wasaanici waa amrun nadariyun liannahu low kaana daruuriyan lama ikhtalafa fiihi alcuqalaau bay yidhahdeen. Waljawaab can shubha waa maxay? Lam yakhtalif fiihi alcuqalaa, wainama alcuqalaau ikhtalafuu fi tacyiinihi wa taxdiidihi. Cuqaladu iskuma khilaafeen inuu khaaliq jiro sarreeyo adduunka maamulo asagu leh. Ee qolya waxay dhahan waa qoraxda, waxay dhahan waa falaga meerahaya. Alcaqlu alawal, alcaql alfacaal athani, waxay ku wareereen cuqalada qaybtooda aafoobay, waxay ku wareereen tacyiinu alkhaaliq, laakiin aslu liqraar waa mawjuud fi jamiici tawaa'if. Waad fahanteen baan umar. Walidalika Shahrastani nihaayat liqdaamkiisi wuxuu yihi waa waxba kama jiraan, laa tuujad طaa'ifa Min alkhalaa'iq oo inkirtay xaqiiqatan ilahay wujuudkiisa iyo khaaliqnimadkiisa. Aliqraar bisanci waa fitriyun, hada huwa sawaab, waa fitri. Sheekh lislaam mithaalu kana jecla wuxuu yihi xataa fitri iska daayay, sharciga xataa fitri ah buu yidhahdaa. Aliqraaru bisharci almabniyi cala alcadli baa fitri ah. Oo sheekh maxaa u daliila? Wuxuu yidhi haddaad wiil yaroo 2 jira ama 3 jira uu nin kula joogo u dhurbaxo uu dilo, wuu ooyayaa buuhi. Haddaad ninkii asaga dilay qabatood garaacdo, wuu aamusayaa, wuu qancahayaa, leanna wuxuu u arkaa inay dhacday cadaalad. Idan sharci mabni cala alcadli ah xataa waa fitriyun markuuzun fi fitri الnaas. Runtii waa nafsa shay. Ilmuhu ooyayaa ku dilay, fartu kugu fiiqi, haddaad isaga bacbac ka soo haddaa beenbeen gacanta bugbug, wuxuu u qaadanayaa inaad u qisaastay, wuu qancahayaa. Marka xataa sharcigu waa fitri, waa fitri. Ama xagga wujuud khaaliq nafsi fitri wey. Xataa ilmaha yarka isagoo sii jeeda haddaad urbaxa ku dhufato, wuu ku soo fiiri, yaa ugu dhufta kuleeyahay, wax kugu dhuftay ma jiro. Haddaad tirahda mari makaa dhegaysanayo, mu yeelayaa? Abadan. Ama waa adiga ama ruux kaluu qabsanaya, leanna wuxuu aaminsan yahay annahu laabudda likulli ficlin min faacil walaa budda likulli xadathin muxdith. Idan shay walbo xaadith wuxuu leeyahay muxdith, ficil walbana faacil buu leeyahay aaminsan, waa fitri. Asharcu almabni cala alcadna waa markuus fi lfitr. Marka tactiilka daatiga waa iska waxaan waa naadir fi lkhalaa'iq, wuxuu ku mashquulin mayno. Ama tactiilka sifaatiga sifada khuseeya isagoo laba qaybooda, tactiil kulli ah iyo mid juzi ah. Kulligu waxaa galay jahmiyada iyo falaasifada, aljahmiyatu walfalaasifa, oo Ilaahay aan ogolayn wax tilmaamaba sideedaba in lagu tilmaamo. Faqaalahu fi tanziihi wataqdiis bay ku xadgudbeen. Tacdiilka juzigana muctasilada iyo ashaacirada iyo maaturidiyada iyo karaamiyada iyo waxbaa loo tiriya, oo in sifaadka barkoodna la diido, barna la sugo. Idan tactiilkuna asagu waa sida. Ama tafwiid maxaad tidhahdeen? Waxaan rabaa alilxaad buu sheekhu sheegay, min hayri ilxaadin, min hayri ilxaad buu halkaa ku sheegay. Marka ilxaadku waa min alaxdi, aad taqaaneen, janaa'iskaad ku marteen, min alaxdi wahuwa almaylu, wahuwa almayl, shay la leexiyo ama la qalloociyo ilxaadka la yidhahdo. Istilaaxna waa almaylu can alxaqi wasiraat almustaqiim cilman aw camalan. Almaylu can alxaqi wasiraat almustaqiimi ima camalan aw cilman. Labuna noqdaa ilxaad fi aayaat illaah iyo ilxaad fi sifaat illaah. Kow hadda sheekhu ka hadlayana waa ilxaad fi sifaat illah. Ilxaadka fi aayaat illaahi gala waa laba qaybood: alaayaat alkowniya iyo alaayaat asharciya. Ilxaadku waxaan idhaha asalkiisu waa maakhuudu min allaxdi wahuwa almayl, waistilaaxana waa almaylu can alxaqi wasiraat almustaqiimi ima camalan aw cilman. Ilxaad fi sifaat buu noqdaa aw fi laayaat. Maqsuudka hadda uu sheekhu ujeeda uu ka hadli doona waa alilxaad fi sifaat illah. Ama ilxaad fi aayaat illaahi waa laba qaybood: ilxaad fi alaayaat alkowniya iyo ilxaad fi alaayaat alsharciya. Ilxaadka fi alaayaat alkowniya maxaa looga jeedaa? Adoo dafira Ilaahay subxaana wa tacaala matalan inuu abuurayba makhluuqaadkan, makhluuqaadko dhan iyo khalaa'iqsu aayaat, wamin aayaati wamin aayaati wamin aayaati, Qur-aanka waa ku aragteen, waa aayaat tadullu calaa wujuudi alkhaaliqi wa rububiyatihi wa uluhiyatihi intaba tusahaya. Tactiiluha ay tactiilu lmakhluuqaati can alkhaaliq wa ilxaadun fi aayaat illahi alkowniya. Waa wada soconaa bay ila tahay. Ayib, waxaa ka mid a adoo matalan makhluuqaadkan ka anfiya xikmo. Waxaan Ilaahay baa abuuray, laakiin wax xikmo ah iyo ujeeddo wanaagsan iyo gaaya xamida Rabbi kama laha. Nafyu lxikmati walghaayaat alxamiidati can almakhluuqaat baa ka mid a ilxaad fi aayaat illahi alkowniya. Waxaa ka mid a adoo yidhaahda waa xaadiatun min gayri mashii'at illah, waa ilxaad fi aayaat illah. Makhluuqaadkan iyo waxyaabahan dhacaya falaalka oo dhanba way yimaadaan xaaditha bigayri mashii'at illah, waa ilxaadun fi aayaat illahi alkowniya. Ama ilxaad fi aayaat illahi asharciya waa tanuu sheekhu hadda ka hadli doono, in ayada la anfiyo ama la diido oo aayadda baa tira maba jirtaba, sida Camr Cubayd laga soo guuriyey uu yidhi: haddaan awood leeyahay Huwa allahu axad iyo laysa kamidlihi shay huwa samiicu lbasiir musxafkan ka xoqilaa buur. Akhbaaru Camr bni Cubayd Almuctazili, muasiskii Daaraqudni, risaasada waa la daabacay, akhriya, waa matbuuca manshuura fi bisanad buu ku wariya Daaraqudni Abulxasan saaxib suna walcilal, waad garanaysaan, min shuyuukh Shaaficiya. Marka inaad aayaddii dafirtaba oo tira aayaddan Qur-aanka kuma jirto, waxaa sameeya shiicada qaybo ka mida, shiicada qaybo ka mida kutub bay ka qoreen, inkastoo hadda baryahan dambe rabaa inay inkiraan oo ay dhahaan horta kitaabku inuu xaq yahay waan ka wada soconnaa, wixii kale aan ka wada hadalno. Laakiin waagi hore kutub bay qori jireen inuu muxaraf yahay oo naaqis yahay oo waxaan o dhan waxba ka jirin. Marka takyiifu sifaat, sifaatka in la kayfiyeeyo maxaa ka mid tahay? Waa taxriif, ilxaad cafwan, fi aayaat illahi asharciya. In aayaddaba la dafirna waa ilxaad fi aayaat illahi asharciya. Ayib, in Ilaahay lagu shabaho sifaatkiisii sifaatka kale ama lagu tamhiiliyo ama lagu tashbiihiyo, kulli waa maxay? Waa ilxaad fi aayaat illahi asharciya. Marka macnahaasuu sheekhu ku sheegay meesha, min gayri takyiifin wala tamhiilin wamin gayri taxriifin wala tactiilin, wakadalika yanfuuna canhu ma nafahu can nafsihi maca ma ahbatahu min asifaati min gayri ilxaadin, la fi asmaa'ih, la fi asmaa'ih wala fi aayaatihi. Ilxaad fi lasmaa cinda ahli ilcilmi waa tajriid alasmaa'i can macaaniha. Macaani badan bay noqotaa, laakiin waa idin khulaasaynaya. Alilxaad fi lasmaa waan soo sheegnay. Alilxaad fi sifaat inay laba nooc tahay, cafwan, alilxaad fi aayaat illahi inay laba qaybood tahay, aayaat illahi alkowniya iyo aayaat illahi asharciya, oo ayadna marka sii kala baxaysay. Ama alilxaad fi asmaa illahi waxaa ka mid ah tajriid alasmaa'i can ilmacaani, inaad tidhahdo matalan ismiga raxiima ama caliima ama samiica ama basiira ama ghafuura ama waduud ah waa asmaa maxda mujarada ka aclaam. Anoo aan quruxsanayn baa lay dhihi jamiil, ama adoo madow oo Soomaali madow yaa lagu odhanaya cadow. Hawlihii ranonista waad garanaysaan, waa taqaanaan, adoo aad u madow cadow bay kuleeyihiin, carab baa la iska kaa leeyahay. Idan magacu ma macnuu xambaarsan yahay mise ma xambaarsano? Haddaad asmaadii Ilaahay ka dhigto kal aclaami almujarad almaxda alati tadulu cala adaati faqad walaa tatadamanu macnan, waa ilxaadun fi asmaa illahi, ila waad leexisay, ilxaadkuna leexin buu ahaa. Idan saa darteed ba culimadu yidhahdaan asmaada Ilaahay oo dhan waa mutaraadifatun fi dilaalati cala daatin waaxidatin, waana mutabaayinatun fi lmacaani. Magaca raxiim ama samiic ama basiir iyo callaam waxay kutusayaan markaad fiiriso waa asmaa lidaatin waaxidatin, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, laakiin macaani bay kala duwan. Kan raxmay kutusi, kan cilmi, kan qudro, kan iraada, macaani kala duwan. Idan waa mutabaayinatun fi lmacaani, mutaraadifatun fi daat. Idan haddaad marka asmaadii Ilaahay macaanidii ka anfido, waxaa tahay mulxidun fi asmaa illah. Waxaa lamida alilxaad fi lasmaa inaad magacii Ilaahay siiso ee khaaska ahaa makhluuq siiso. Waxaa ka mid a inaad asmaada Ilaahay diiddo oo ismi oo dhan ba diiddo, kaljahmiya, tajriid asmaa illahi can ilmacaani aw tashbiihu asmaa illahi biasmaa'i almakhluuqiin kallaati walcuza waxay ku sameeyeen oo kale, iyo inaad ismiga qudhigiisaba aad dafirto ka Jahm bnu Safwan iyo wixii la halmaala. Macaanidaas aduga ugu badan. Waxaa kaloo lamid ah in asmaadii la bedelo, la taxriifiyo. Ee Allaat waa Allahi oo ay ku ciyaareen baa la yidhahdaa, Alcuzana waa Alcasiiz oy ku ciyaareen baa la yidhahdaa. Adoo dhib ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah in asmaa aan jirin loo sameeyo, asmaa aan jirin oo Ilaahay sheegin oo Rasuulku sheegin, sida ay falaasifada sameeyeen, alcila alfaacila iyo alcaql alawal iyo wixii la halmaala ay sameeyaan. Inahaasa marka ilxaad ka mid. Ama aayaatullahi ilxaadka gada waa inagu soo maray oo laba u qaybinay, aayaat kowniya iyo aayaat sharciya.
Suufiyada Soomaalida huwa huwa ismiga Ilaahay.
Nafs shay, nafs shay, huwa huwa adugu ilxaad ma eh, laakiin waa duca khaldan, ducadii bay khaldeen. Waa alictidaa fi ducaa, alictidaa fi ducaa. Ah ah iyo huwa huwa iyo waa lafdi ismi mufrada Ilahay in lagu baryo, waa ictidaa fi ducaa buu Shekhu Islam geliyaa. Qaacidat alcubudiya iyuu kaga hadlaya, qaacidat almaxaba ka fiiriya insha Allahu tacaala.
Fain Allaha dama aladiina yulxiduuna fi asmaai wa sifaatihi, kama qaala tacaala: walilah alasmaa alxusna fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fi asmaa'ihi sayujzawna ma kaanuu yacmaluun. In aladiina yulxiduuna fi aayaatina, aayaatina labadii baa kuu geliya, alaayaat alkowniya iyo alaayaat alsharciya. Yulxiduuna fi asmaa'ihina waxaa tira ima tajriid alasmaa'i can ilmacaani wa ima tashbiih almakhluuqiina biha, asmaa'i almakhluuqiina biasmaa'i alkhaaliq, wa ima nafyu alasmaa'i fi xaddi daatiha ka caqiidati Jahm bn Safwan, wa ima ikhtirac asmaa jadiid oo baatil oo macno baatil xambaarsan kalfalaasifa. Intaasba way kugu jirtaa insha Allahu tacala. Ayadahana tafsiirkooda hadde waad garanaysaan, haddaan iyo weydiin maysaa. Faطariiqatu tatadamanu ihbaat alasmaai wasifaati maca nafyi mumaathalati almakhluuqaati ihbaatan bila tashbiih. Atashbiih almamnuuc cinda asxaabi alxadiid waxaynu nidhi waa mushaabahat alkhaaliqi lilmakhluuqi fi shayin min khasaa'is almakhluuqaat, التشبيه الممنوع عند أهل السنة والجماعة ومشابهة الخالق للمخلوق في شيء من خصائص المخلوقات أو في شيء من خصائص المخلوق. طيب، ama inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga Ilaahay iyo cilmiga makhluuqa fawaariq baa udhaxaysa, macno guud oo cilmi la yidhahna way wadaagaan. Idan waa inaad naqsigii iyo xuduudkii iyo daciifnimadii iyo sabquljahli iyo fanaagii cilmiga makhluuqa u wato o dhan aad ka saarto. Khasaa'isu cilmi makhluuq maxaa ka mid a? Wujida bacda an lam yakun, adoon cilmi lahayn baa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan faxadaa bacda an lam yakun ayuu yimid, wuuna dhammaadaa, waa tegaya cilmiga makhluuqa ilaa dad khaasa mooye oon ka soo reebin, cilmigeeda waa tegaya. Ayib, wuu dhammaanaya. Markaad duqowdo muxuu samey cilmigaadu? Caqligaada iyo cilmigaada o dhan waa tegahaya, xataa wixii shalay xuseed ba kaa tegahaya. Ayib, baaba man xadatha wanasiya kugu bilaabanaysa adoo iska taaganba, kadibna kharif baa iman, nasal Allah salaama, ikhtilaad iyo tagayur baa iman, wabitaali waa maxduud iska naaqisa oon tabar badnayn. Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliil. Naqaa'ista marka cilmi makhluuq uu leeyahay waa inaan ka anfino Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mushaabahat alkhaaliqi lilmakhluuqi fi shayin min khasaa'is almakhluuqaat ayaa tashbiiha mamnuuca ah. Amaa macnaha guud in la wadaago waa laazim, haddii kale tactiil baa imanaya. Lanna haddaan macno guud oodan cilmi adan suuraysanin ma fahmaysid sifadii iyo naskii, ma fahmaysid. Ishtiraagga marka kulliga ah waxaa lagu fahmayaa khitaabka, kadibna markaad aanayso cilmullah waa inaga soo maray, alismu walficlu kulu shayin waa bixasabi ma yudaafu ilayhi min alashkhaasi walacyaan. Khayr wey, ihbaatan bila tashbiih wa tanziihan bila tactiil, intaasay ku urursatay. Wuxuu soo sheegay hadda halkaas yuu ku gabagabeeyey. Ihbaat baan sugaynaa Ilahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa bilaa tashbiihin wa tanziihan bilaa tactiil. Ihbaat maca tashbiiha ku dhumay mushabiha iyo yuhuud baa ku dhuntay iyo nasaariya bakti oo dhan iyo wixii la halmaalay iyo karaamiyadii. Tanziihan bilaa tactiil lah, tanziih maca tactiil, tanziih keenaya taqdiis. Alghuluw fi tanziihi wuxuu keenaa altactiil, wاlghuluw fi lihbaatna muxuu keenaa tashbiih. Maxaa lagaga badbaadayaa? Addawraanu maca annusuus asharciya. Caqligeenu waxba kama jiraan leannu kuma heshiinayno. Addawraanu maca anusuusi fataduuru xaythuma daarat. Wax walboo sugnaada kitaaban aw sunnatan oo Ilaahay loo soo waad sugaysa, aad macnihiisi si toos u fahantana khayr, waa asamnu waalcasal. Haddaad fahmi weydana waxaa lagaa rabaa darajatu tasliim watafwiid, wayusalimu tasliiman, adoo weliba aaminaya weliba inuu macna xaq ah inuu nas ku leeyahy, lakiin adugu aadan lidacfika aadan fahmin. Marka haddaad taxakum ku samayso Ilaahay subxaana wa tacala, caqligaada daciifka aad ku taxakumto oo waxay ku aafoobeen Muctasilo, ilaa mid yidhi Muctasili ah aakharo wuxuu yidhi jannada ahlu jannuhu nicmooyinkooda waxaa ka mid uu yidhi xataa liwaadka u furan. Walow lam yakun fi laakhirati liwaatun lamaa khuliqat aladbaar buu yidhi. Dabooyinkan lama sameeyan haddaan aakhira la yskaga farxalinayn. Ka warrama maada halaa hada arajul muczila halaa fi ihbaat alxikma fi kuli shay, fi daqiiqi waljaliil.
Shay walba haddaad ku xadgudubto wuxuu keenayaa mafaasid buu keenayaa. Halkaasuu la maray imtixaana. Marka alguluwu fi lxikma, alguluwu fi lithbaat, alguluwu fi tanziih, aafaadkaasaa ka dhasha. Idan xariimka iyo daabitku waa maxay? Addowraan maca nusuus baa lagu badbaadayaa. Raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu yihi sheekhu raxmat ullahi tacala calayhi, kama qaala tacala: laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Waa aayadda waagi dambe uu yidhi Raazi fi kitaabi aqsaam alladaat: aayaddan haddaan waa hore fahmi lahaa, waxaanoo kitaaba iskuma dhibeen buuri, waan rafaaday. Aqra'u fi tanziihi laysa kamilihi shay wa fi lithbaati wahuwa samiicu lbasiir baan akhrinayaa buuri. Waman jaraba mila tajribati carafa mila macrifati buuri, huwa samiicu lbasiir. Laysa kamilihi shay waxaa sheekhu ku jawabay raddu liltashbiih watamthiil, Ilaahay inaad sifadiisii sifa ku shabahdo ama aad ku miihaalisood ku jisho. Wa qowluhu huwa samiicu lbasiirna waxaa ku raddun lililxaad watactiil, inaad leexiso. Laysa kamilihi toddobaaba fasirayso, wa huwa samiicu lbasiir. Idan Ilaahay waa samiic basiir ah, waa maqal badane, arag badana ah. Idan sifada waa la sugay iyadoo laga cararhayo tactiil ama ilxaad daahiru nas laga leexdo, laga cararhayo. Wamaca dalika mushaabahat alkhaaliq lilmakhluuqaati fi shayin min khasaa'is almakhluuqaatna waxaa lagu anfiyey laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Aayaddan keliya marka risaalu sheekhu ka qoray, aayaddan Shekh Islam Ibn Taymiya risaalu ka leeyahay, Minhaaju Sunna ku sheegay, mujaladka labaad, sabxada 185 ka fiiriya. Aayaddan keliya ee Suuratu Shura kitaab dhan buu ku sharxay, risaala mufrada oo ilaa 50 waraaqado iyadoo makhtuuta ah, weli lama taabicin, 50 waraaqado iyadoo makhtuuta ah ayuu ka leeyahay. Marka aad u qiimo badan wey. Maca wajaazatiha, wajaazati lafdihaa bay waxoo dhan isu keentay. Tanziih walbaad u baahan tahay waxaad gelinaysaa laysa kamilihi shay. Ayi tanziih kastood u baahan tahay iyo taqdiis ullah can naqaa'is oo dhan waxaad gelinaysaa laysa kamilihi shay. Ayi ihbaat kastoo Rabbi uu mudan yahay waxaad gelinaysaa wahuwa samiicu lbasiir, lianna samcigu iyo basarku waa sifo, waalkalaamu fi bacdi sifaati kalkalaami fi bacdin baad dhihi. Marka waa isku dhammaatay, wax kaa maqanba marka iyadaa ma jiro. Waasil sheekh.
حفظكم الله.
Waiyaakum.
والله سبحانه وتعالى بعث رسله بإثبات مفصل ونفي مجمل، فأثبتوا له الصفات على وجه التفصيل ونفوا عنه ما لا يصلح له من التشبيه والتمثيل، كما قال تعالى: فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا. قال أهل اللغة: هل تعلم له سميا، أي نظيرا يستحق مثل اسمه، ويقال مساميا يساميه. وهذا معنى ما يروى عن ابن عباس: هل تعلم له مثلا أو شبيها. وقال تعالى: لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال تعالى: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وقال تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. وقال تعالى: وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. وقال تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك. وقال تعالى: فاستفتهم ألربك البنات أولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهدون. ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون. أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين. إلى قوله: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبح نفسه عما يصفه المفترون المشركون وسلم على المرسلين لسلامة ما قالوه من الإفك والشرك، وحمد نفسه إذ هو سبحانه المستحق للحمد بما له من الأسماء والصفات وبديع المخلوقات.
Baarak Allah. Khulaasadii uu sheekhu ijmaal usoo sheegay ayuu hadda adiladeeda mufasala uu sheegay raxmat ullahi tacala. Wuxuu ku bilaabay sheekhu ariiqat rusuli fi lithbaati wannafyi, ariiqat rusuli fi lithbaati wannafyi, kadibna shawaahid min kitaab illaah ayuu sheekhu sii daayay raxmat ullahi tacaala caleyh.
Aad buuna u dadaalay sheekhu risaalada gaabnideeda iyo wax u ururiyey. Hadda kahor baa risaala lamida ma jirto, qaabkay u socoto risaalo kula mida inaad aragto waa ma jirto. Sheekh Islaam kutubtiisa kuma ogi, laa fii hayrihi walaa fii kutubi hayrihi. Marka haddaad ayadaas xifdido, waxaa weeye ay shubha kugu timaado fii baabi asmaa wasifaat waa iskaga filantaha abadan. Bal usuusheeda haddaad fahanto wax ku dhibaya ma jiraan, leanna waa xaq maxdi ah wey. Sheekh wuxuu yihi Ilahi wuxuu la soo diray rusushiisii biihbaatin mufasalin, wa huwa alghaalib, biihbaatin mufasalin wa nafyin mujmalin. Wa nafyin mujmal ba huwa alghaalib ay gelaysa toorab sax weeye sideeda ku tahay, waa calaa itlaaqiha. Biihbaatin sugid la sugo lisifaati alkamaal, sifaat lkamaal Ilaahay loo sugo ihbaatan mufasalan, sifaatkii baa la tirinaya ihbaatan mucayanan, sifa sifa loo sheegaya bitafsiil waltacyiin, sifat alraxma, sifat alqudra, aliraada, alsamc walbasar, alcilm, waa la wadaya biihbaatin lisifaati alkamaali mufasalan bitafsiil buu Ilahay la soo diray. Wa nafyin lisifaati naqsi, wa nafyin lilnaqaa'is weeye mujmalin, korka laga qabanaya. Laysa ka milihi shay, muxuu ahaa? Nafyi mujmal ah lisifaati naqsi. Naqsiga Ilaah aan ka anfinayno waa laba shay, culuma alloy, laba shay wey. Sifaatu naqsi, wixii naqsi ah ee sifatu naqsi ee liidnaana ama dacfi ah ama xumaana ama foolxumo ah oo Ilaahay laga anfiyo, sifatu naqsin, iyo mumaahalat llahi fi shayin min sifaatihi lilmakhluuqiin. Labadaa way waxa Ilahay loo diidayo, nafyu sifaati naqsi bidaatiha iyo mumaahalada, tamhiilkii aad soo marayna ama takyiifkii aad soo marayseen ayaa laga cararaya. Labadaa shay wax loo diidayo. Marka nafyu mumaahalati shayin min alashyaai fima yastaxiquhu, nafyu sifaati naqsi bidaatiha iyo nafyu mumaahalatu shayin lilahi fima huwa min khasaa'isihi, labadaasaad anfinaysaa. Idan nafyu naqsi wa nafyu lmumaathala fi lkhasaa'is. Nafyiga mujmalka sheekhu kuu sheegay kaasuu khuseeya, wa nafyin lisifaati naqsi aw lilmumaathala mujmalin, duuduuban, meelo yar oon badnayn ayaa shareecada waxaa ku yimid nafyi mufasal ah, nafyi mufasal ah lidar'i waliraddi shubhatin aw firyatin liahli alkufri. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaamin wamaa masanaa min luguub. Yuhuud baa tidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigu abuuray, jamcuu dhammeeyey, kadibna wuu daalo, sabti buu nastay. Naqsigaasay Rabbi u tiiriyeen. Idan sifatu naqsin baa loo anfiyey bitafsiil, wamaa masanaa min luguub. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, waa sifatu naqsin mufasala ah. Bacdu ahli kufri baa qabay Ilaahay inuu ku halmaama laga yaaba mararka qaarkood ood faraha dhexdooda ka baxdo. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm. Marka nafyiga mufasalka wuxuu yimaadaa fi mawaadic mucayana qaliilatin jiddan liraddi shubhatin walifirya. Ama qaacida alcaama waa maxay? Alithbaat almufasal wanafyu almujmal. Faahbatuu lahu sifaat, sifaat alkamaal way hadda waynu soo maray calaa wajhi tafsiil, wanafaw canhu maa laa yasluxu lahu min altashbiihi waltamthiil. Tashbiih iyo tamthiilkan kuu sheegay waa juskii labaad. Waxaan Rabbi ka anfinayna waa maxay? Waa sifatu naqsin bidaatiha iyo mumaahalatu shayin min almakhluuqaati lilahi fi sifaati alkamaal. Sifatu naqsin bidaatiha waad anfinaysaa, mumaahalatu shayin lilahi fi sifati kamaalna waad anfinaysaa. Labadaasaad diidaysaa. Nafyu lmumaathala waa fi sifaati alkamaal, naqsiguna sidiisaad u diidaysaa. Cajziga iyo hurdada iyo noomka iyo jahliga, waxaas waa sifaatu naqsin. Sifaatulkamaalki Rabbi in lala wadaagana fi lkhasaa'isna waad diidaysaa. Haddii kale waxaa ka dhici tashbiih iyo tamthiil baa ka imanaya. Marka nafyiga la anfinaya dambe hamoodin kaliya inuu yahay naqsi, ee waa nafyu mumaahalati shayin min almakhluuqaati fi shayin min khasaa'is illahi fi sifaati alkamaal, fi sifaat ile cilmigu aad leedahay waa sifatu kamaal, cilmigu Ilaahayna waa sifatu kamaal. Laakiin haddaan Aan isku mid ka dhigna, ka warrama cilmiga Ilaahay kaadi. Idan waa in la anfiyo, leannu naqsi baa ka laazimaya, ilaa cilmigaadu wuxuu wataa naqsi buu wataa, cilmu lmakhluuq. Marka haddaad isku shabahdo ama isku masasho, waxaa ka imanaya aafadii laga cararay. Kama qaala tacaala: facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiya. Ilaahay caabud, wastabir licibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisana u sabir, ama liajli cibaadatihi u sabir. Hal taclamu lahu samiya, ma wada ogtahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax la mid ah, u dhigma, dhigaal? Taclamu lahu samiya waa nafyi mujmala. Laysa kamilihi shay bay la mid tahay. Hal taclamu lahu samiya ay nadiiran. Mujaahid wuxuu ihi milan, hal taclam lahu milan, wax Rabbi la mid ah. Idan waa nafyi mujmala. Uu kuu sheegay sheekhu Ibn Cabaasna hawsha in laga wariy waa runtii waa jirtaa. Ibn Cabaasna waa ka sugan yahay, Mujaahidna waa ka sugan yahay. Lam yalid walam yuulad waa nafyi mufasal ah. Huna lam yalid walam yuulad waa nafyi mufasal ah, raddan cala alkufaar yidhi Cusayr baa ibnullaahi ah ama Ciisa ibnullaahi ah ama Ilaahay baa wax dhalay. Idan nafyiga mujmalka mufasalka wuxuu u yimaadaa liraddi firyatin aw shubha aw ibtaali caqiida. Walam yakun lahu kufuwan axadna waa nafyi mujmala. Hadda Ilaahay wax kufa u dhigma ma jiro, waa si guud, si guud ba hawsha loo anfiyey. Tii hore laakiin lam yalid walam yulad waxay ahayd nafyi mufasal ah. Wa qaala tacaala: falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Andaadan, laa tajcalu lilahi andaadanna waa nafyi mujmala. Ilaahay jamcu nidin weeye, wax nadiir iyo shabiih iyo mithli la mid aha u samaynina. Waxaa la yidhahdaa waa awalu nahyin warada fi kitaab illah. Ayadan soo akhriya, Suurat Alfaatixa, Suurat Albaqara soo bilaaba, nahyiga ugu horeeya wey, nahyi ka horeeya ma jiro. Miyaad haysaan? Falaa tajcaluu lilahi andaadan. Annahyu awalu nahyi fi kitaab illah waa annahyu cani ashirki washariik. Awalu amrin fi kitaab illahna waxaa la yidhahda waa alamru bicibaadat illah. Waxaa ugu horeeya ya ayuha nnaas icbuduu rabbakum, Suurat Albaqara. Xagee kaga taallaa? Taa wacbudullah waa Suurat Nisa. Waa xagee? Baqaraan taaganahay.
فلا تجعلوا لله أندادا.
Nafs Albaqara weyde.
فلا تجعلوا لله أندادا.
Ha, iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin iyadu waa ikhbaar, amar iyo nahyi, amar nahyi baynu ka hadlayna, waa ikhbaar. Awalu amrin iyo awalu amrin waa alamru bicibaadat illah, ucbuduu rabbakum. Awalu nahyina waa annahyu can ishariiki washirki, falaa tajcuu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Wa min annaasi man yattakhidhu min duuni andaad yuxibuunahum ka xub illah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Wamin annaasi man yattakhidhu min duuni illahi andaadan, muxuu ka rabaa sheekhu? Ithbaat mufasalka weyna, nafyiga mufasalka ama mujmalka ka soo baxa. Hadda wuxuu usoo laabtay biithbaatin mufasalin. Rususha Ilah wuxuu la soo daray biithbaatin mufasalin. Sifaat lkamaal baa hadda la bilaabay, almaxaba. Wamin annaasi man yattakhidhu min andaadan yuxibuunahum ka xub illaah waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Muxuu sheekhu ka rabaa hadda? Sifo Ilahay leeyahay meesha laguma sheegin, muxuu aayadda u keenay? Wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan, dadka waxaa ka mid a qolyo samaysta dhigaallo Rabbi u dhigma oy jecel yihiin sida Alle u jecel yihiin. Waaladiina aamanuu ashaddu xuban lilah.
تسوية حب الإلهي والمخلوق اشتراك التعظيم.
وفي معنى السابقين.
Maxbuubka macnaha lala sameeyo Allah.
نفي الأنداد قبل.
في الحب.
Imaydan fahmin aayaddan, ma nafyi mujmala ku jira mise ihbaat mufasala ku jira?
إثبات.
أندادا ونفي مجمل.
Saxiix.
إثبات المحبة لله مطلقا.
Haya dambayso inta hore, wamin annaasi man yattakhidhu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah, waxaa aayaddu ku jira nafyi mujmal ah. Ilahi wuxuu inkiray oo u dafiray oo mushrikiin ku dafiray inay u sameeyeen andaad. Idan nafyu niddi waa maxay? Waa nafyi mujmala. Macnahaasuu sheekhu u keensaday. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilahi, marka iyadu sifatu lmaxabiya howlahaas, Allahu yuxabu wa yuxibu ha inoo dambayso, waa baxdi kale, waa baxdi kale.
Wa qaala tacaala: wajacaluu lilaahi, ilahay waxay u sameeyeen, aljinna, jinkii bay ka dhigeen, shuraka'a. Wajacaluu mushrikiinti lilah aljinna, jinkii bay shuraka'a oga dhigeen. Wa khalaqahum, asagoo Rabbi abuuray shurakada iyo ayagaba, mushrig iyo shariigiisaba Alla abuuray. Wajacaluu lilaahi shurakaa aljin. Aljina mafcuulu jacalida hore inaan ka dhigna, mafcuul awal inaan ka dhigtaa ku quruxsan. Wajacaluu lilaahi aljinna shurakaa, jinka bay intay caabudeen mushrikiinta bunbuuniyeen bay Ilaahay shariik ooga yeeleen. Wa khalaqahum, jinka qudhigiisa ah ay caabudayaan iyo ka caabudanaya abuuray Allah. Wa kharaquu lahu bayna wa banaatin, Ilahay waxay u jeexeen oo u luunjeexeen oo u sameeyeen oo u fafrikeeyeen inuu wiilal iyo gabdha leeyahay, bigayri cilmin. Xataa hadday uun aqoon leeyihiin oy waxay sugahayaan nadariya ku sugan, waxbay noqon lahayd. Bigayri cilmi, jahli. Subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Sheekh wuxuu ka rabaa intan dambe subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun waa nafyi mujmal ah. Haddaad macnaha fiiriso, haddaad siyaaqa fiirisana waa nafyi mufasal ah, nafyi mufasala. Jinkii iyo baniinkii iyo banaantii lasoo sheegay baa lagu anfinaya subxaanahu wa tacaala camaa yasifuun. Laakiin haddaad ka goyso siyaaqa aayad, waxay noqonaysaa nafyi mujmala. Allah yubaarik fiikum. Badiicu alsamaawaati waalardi ana yakunu lahu walad walam takun lahu saaxiba wakhalaqa kula shayin wahuwa bikuli shayin caliim. Ana yakunu lahu walad waa nafyi mufasal, walam takun lahu saaxiba waa nafyi mufasal, wakhalaqa kula shayin wahuwa bikuli shayin caliim waa ihbaat mufasal. Mufasal sifatu lkhalqi baa la sugaya, Sheekh Mukhtaar. Wakhalaqa kula shay, sifatu khalqi baa la sugaya. Wahuwa bikuli shayin caliimna sifatu lcilm baa la sugaya. Marka waa ihbaat mufasal ah. Adu waxaad fiirisay shumuul lkhalqi iyo shumuul cilmi illahi baad eegtay, xaggaa ma ah, sifa mucayana la sugaya. Wa qaala tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira aladi lahu mulku alsamaawaati walard walam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk. Nafyi, cafwan, ihbaat mufasala iyo nafyi mufasala ku jira. Tabaaraka aladii nazla alfurqaan, intaa hore waa maxay? Waa nafyi mujmala. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana, tabaarak soo tanziih ma ah iyo taqdiis, idan waa nafyi mujmala, naqaa'istoo dhan baa Ilahay laga anfinaya. Liyakuuna lilcaalamiina nadiira alladii lahu mulku samaawaat, ihbaat mufasala, Ilahay inuu samaawaadka isagu leeyahay. Walam yattakhid waladan, nafyi mufasal. Walam yakun lahu shariiku fi lmulk. Tee?
Keliya
Walam yattakhid waladan waa nafyi mufasala.
ولم يكن له شريك في الملك.
Ma taa maanan gaarin weli. Walam yattakhid waladan maxay tahay? Intaasaan rabaa. Walam yakun lahu shariikun fi lmulki ka waram.
Sheekha, haddii la fiiriyo mulkiga, haddii la fiiriyo waa mufasal, laakiin haddii cumuum mulki la fiiriyo
Walam yakun lahu shariikun fi lmulki waa nafyi mujmal, nafyi mujmal. Ayi shariik baa la diiday fi sifaat, fi lmulki, fi rububiya, fi lasmaa, fi ayi shay.
Kulli mulkiga.
Maxaa lagu qeyday? Mulkigaan ka tagay, sax. Idan waa nafyi mufasal. Baaraka Allah fiik. Wa qaala tacaala: fastaftihim alirabbika albanaatu walahum albanuun am khalaqna almalaa'ikata inaathan wahum shaahiduun alaa inahum min ifkim layaquun. In aayadahaasoo dhanba saasaad ku wadaysaan. Nafyi mujmala asala fi nafyi naqaa'is, meelo yar oo ihbaat mufasal oo ku imanaa mooyeen. Ama min xaythu alihbaat aayadu waa ihbaat mufasal ah. Fasabaxa nafsahu cama yasifuhu lmuftaruun almushrikuun wasalama cala almursaliin. Ilahay wuxuu nasahay naftiisu ka hufay ceebaha. Sabaxa ay qadasa wanazaha nafsahu cama yasifuhu lmuftaruun, kuwa beena abuuradka badan waxay ku tilmaameen buu naftiisa ka anfiyey, almushrikuuna ah. Wasalama cala almursaliin, wuxuu nabadgeliyey Ilaahay mursaliintii. Aayadda u dambaysu ka hadlaya. Idan ambiyadii hawshii loo dhiibay xilkii waa guteen weeye, wax eeda iyo daalaca looma haysto, wax ceebka saliin waaye, ceebka saliin weeye ambiyadu. Wasalaamun cala almursaliin fima ballaquu wa addow lisalaamati maa qaaluuhu min alifki washirki. Ilahay kumaysan been abuuranin oo maysan shariig yeelin. Waxamada nafsahu id huwa subxaanahu wa tacaala almustaxiqu lilxamdi bima lahu min alasmaa'i wasifaat wabadiici almakhluuqaat. Idan ayadahaas tafsiirkooda anu hadda kama gaari karo, Meelaha wixii idinka ishkaalgala kutubta ka fiiriya, maktabad baad joogtaan, macnaha guuda sheekhu uu tooganayo un baan marka anigu idiin baraarujinaya insha Allah. Fadal.
حفظكم الله.
Waiyaakum.
وأما الإثبات المفصل فإنه ذكر من أسمائه وصفاته ما أنزله في محكم آياته، كقوله تعالى: الله لا إله إلا هو الحي القيوم، الآية بكمالها. قل هو الله، وقوله تعالى: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقوله تعالى: وهو العليم الحكيم. وقوله تعالى: وهو العليم القدير وهو السميع البصير وهو العزيز الحكيم وهو الغفور الودود وهو الغفور الرحيم وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. وقوله: هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. وقوله تعالى: ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. وقوله: فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقوله: رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقوله: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. وقوله: إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. وقوله: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة. وقوله: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. وقوله: وكلم الله موسى تكليما. وقوله: وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا. وقوله: ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. وقوله: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وقوله تعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. إلى أمثال هذه الآيات والأحاديث الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم في أسماء الرب تعالى وصفاته، فإنه في ذلك من إثبات ذاته وصفاته على وجه التفصيل، وإثبات وحدانيته بنفي التمثيل ما هدى الله به عباده إلى سواء السبيل. فهذه طريقة الرسل صلى الله عليه وسلم أجمعين.
Baarak Allah fiik. Wa ama alihbaat almufasal, sheekhu hadda wuxuu bilaabayaa biictibaar in ihbaatkii ay la yimaadeen, sugiddii ay la yimaadeen rususha Ilaah in loo sugo sifaat mucayana oo faahfaahsan ayuu hadda sheekh bilaabay shawaahidda Qur-aanka ayadee tusaysay. Taa macnaheedu ma aha aayadii hore uu soo sheegay inuusan ku jirin ihbaat mufasala. Aayadii hore uu soo sheegay ihbaat mufasala ku jiray, nafyi mujmala ku jiray, nafyi mufasala ku jiray. Laakiin wuxuu rabaa sheekhu inuu aayadihii hore waxay u badnaayeen nafyi mujmal ay u badnaayeen, waa arkayseen. Hunaa wuxuu rabaa sheekhu marka inuu aayadihii tusaya ihbaat almufasal fi sifaat alkamaal iyo wanafyi lmujmal fi nafyi naqaa'is. Labadaasay kale yihiin: alihbaat almufasal fi sifaat alkamaal wanafyu lmujmal fi nafyi naqaa'isi. Sababkuna waa maxay? Maxay u timid? Qaacida hadda kore idin sheegay bay hoos imanaysaa. Had iyo goor shaygu hadduu baab alihbaat uu yahay, wuxuu u baahan yahay in jus-iyaad loo sheego. Waxaa la anfiya, laakiin waxaa kugu filan ijmaalan baa kugu filan, lianna nafyiga iyo nahyigu yacumu kulamaa dakhala fi cumuumi lafdi aw fi macnaah. Ilaahay inuu yidhahda laysa ka milihi shay baa ku filan wax walbo xumaan inuu iska anfiyo, wax walbo xumaana. Laakiin marka la rabaa in sifaatulkamaal la sugo, Ilaahay wanaagiisu wax la koobi kara besa kuma filo ma aha, wax la koobi kara ma aha besa kuma filo. Waa in la tacyiiniyo say u kala tagaan ma'muur bihiga iyo manhiyu canhu. Idan waxaa la rabaa manhiyu canhugu markaad waxaa kugu filan inaad tirahda waxaa ma samaynin, ma akaltu, lam afcal. Inaadan samaynin habeen iyo maalin, adoo taagan, adoo fadhiya, adoo xanuunsan, adoo cajisan, adoo marqaansan, wax ay kayfiye kastay tuuraysaa. Laakiin ihbaatku wuxuu u baahan yahay tafsiil juzi ah. Calaa hadi lfitra ambiyadu ku socda, Ilahayna diinka ugu soo dejiyey. Faatow binafyin mujmalin lilnaqaa'isi Wa ihbaatin mufasalin fi sifaati alkamaal. Aayadu baata sheekhu bilaabay raxmat ullahi tacala caleyh. Waa aragtaan meesha waxa yaalla, Ilahay tilmaamihiisii oo dhan ayuu meesha daldalay, daldalay, daldalay. Marka kadibna wuxuu ku gabagabeeyey ilaa amhaali hada alayaat alaxaadiis. De lama soo koobi, waa mithaal, wallabiibu takfiihi alishaara. Ila amhaali hadi alaayaati walaxaadiid athaabita can الnabiyi fi asmaa'i rabbi wa sifaatihi. Faina fi dalika, ani dhigan dhib ma laha, faina fi dalika min ihbaati daatihi wa sifaatihi cala wajhi tafsiil, cala wajhi tacyiin, sifa sifa loo taabto, wa ihbaati waxdaaniyatihi binafyi الtamhiili cama hada allahu bihi cibaadahu ila sawaa'i sabiili. Fahadihi طariiqaة alrusuli ajmaciin. Mar hadduu sheekhu kuu sheegay ariiqat rusul, waana ariiqa ay ku socdaan salafku, markaad rabto inaad xaqa cadayso, waxaa la yidhi waxaa la hormariyaa taqriiru lxaqi liyataqarara fi lcuquuli waladhaan. Markaad rabto inaad wax radido ama aad shayga xaqa cadayso, mucaaridka iyo shubahaadkana aad ka jawaabto, maxaa la hormariyaa? Tallaal. Ruux waa la tallaalaa suusan kaaga afoobin. Marka waan ku tallaalahayaa, ile balaayaan soo wada, waan ka hadli doonaa, waan radin doonaa. Anoon ku tallaan haddaan bilaabo radinta jahmiyada iyo falaasifada iyo baatiniyada aan ka sii daayo, faris baa qaadi, waad ku afudaa dhici kartaba.
Sheekh, sooma nasakhayso wixii dambe?
Ya.
Wixii hore waxaan dambe sooma nasakhayaan?
Ma nasakhayaan, waa tallaalan tahay. Mar haddaan ku tallaalay, waxaa weeye antivirus baa kugu jira, antivirus. Ibnu Qayim baa su'aalo fara badan sheekhiisa Shekh Islaam weydiiyey, ishkaalaad iyo shukuug iyo shubahaad uu soo afuufay. Wuxuu ihi: yaa yabni, ha noqonin bur kal isfanji, kalb isfanji, isfanjiga buushka, wa kun ka zujaaj, dhaladoo kala noqo. Dhaladu waa saafiya, wixii ku dhacana ma gelahayo, biyo ma galaan, wax ka dusi kara ma jiro. Laakiin isbuunjigu muxuu sameeyaa? Wax walba waa nuugahaya, waa la fadhiisanaya. Kodhow markaad waxaad moodi inuu qalalanya, waad ku fadhiisan, wuu ku qoynhayaa, wuu buuxaaba. Shubhada arag buur ha ku marto, ha ku dhaafto, laakiin hadday qalbigaada gasho waxay kugu noqonaysaa, waa isgargaari ruujin, waag dambe kugu soo bixi, halis wey. Marka maadaama uu kugu cadeeyay ariiqat rusul wa ariiqat alambiya iyo ariiqatu kitaab illah wa ariiqatu salaf alumma uu kuu cadeeyey, wuxuu bilaabi doonaa madaahibtii khilaafsanayd inuu kuu sheego, uu ku soo tallaalay sheekhu. Wa hadihi manhajiyatun daqiiqatun fi alta'liif wa bayaan alxaqi, waa muhiim jiddan faniyaadka. Qolyaha hadda waxay ku leeyihin cardun wa naqdun. Qolyaha hadda mutaakhiriinta dhibka haysta, marka hore waxay ka bilaabeen shubhada inay ay bandhigaan, kadibna ay dhahan waa naqdinaynaa. Maxay ka tageen? Taqriirkii baa ka horeeya, taqriir uma alcard uma anaqdu wey. Marka shubhada waa ina udhexaysa laba radda udhexayso, raddi horeeyey oo mudaman ah oo taqriirkii ah iyo mid dambeeyey oo mufasal ah. Marka ma taagnaanayso. Laakiin markuu horreysaba ardaygaada ku bilowdo cardu shubahaad ku bilowdo, bacdeen aad tira waan radinaya, qayba waa kaa fakan, qaybtaasoo ardaygu ku aafoobaya. Marka dariiqadaas sheekhu bilaabay raxmat ullahi tacaala calayhi waasil, Allah barakeeyo. Marka saa un u ogaada in sha Allahu tacaala ariiqadu haadihi hiya ariiqa almujmala. Meelaha uu imanayo ithbaat mujmala u yimaado ama uu yimaado nafyi mufasala, waxaan leenahay waa khaarijun can alqaacida alaglabiya. Hadalka sheekhuna wuxuu ku socday alaglabiya. Ayib, wama man zaaqa.
حفظكم الله.
وإياكم.
قال الإمام ابن تيمية قدس الله سره: وأما من زاغ وحاد عن سبيلهم من الكفار والمشركين والذين أوتوا الكتاب ومن دخل في هؤلاء من الصائبة
من الصابئة.
من الصابئة والمتفلسفة والجهمية والقرامطة الباطنية ونحوهم، فإنهم على ضد ذلك، فإنهم يصفونه بالصفات السلبية على وجه التفصيل، ولا يثبتون إلا وجودا مطلقا لا حقيقة له عند التحصيل، وإنما يرجع إلى وجود في الأذهان يمتنع تحققه في الأعيان. فقولهم يستلزم غاية التعطيل وغاية التمثيل، فإنهم يمثلونه بالممتنعات والمعدومات والجمادات، ويعطلون الأسماء والصفات تعطيلا يستلزم نفي الذات.
بارك الله فيك. وأما من زاغ، هذه waa maxay? Waa طريقة مخالفي الرسل. طريقة الرسل buu sheekhu soo sheegay: إثبات مفصل لصفات الكمال ونفي مجمل لصفات النقص، أحيانا نفي مفصل لصفات النقص. طيب.
Ariiqatu mukhaalifi rusul waa maxay? In la yimaado nafyun mufasal, nafyun mufasal waihbaatun mujmalun, cagsi wey. Ahlulbaatil oo dhan baa cagsigaa u shaqeeya, in dariiqatu rusul ay garab maraan bay u shaqeeyaan. Tiiba sheekh kuu sheegay. Wa ama man zaaqa, qolyihii ka dhumay, waxaada ka leexday, can sabiilihi min alkufaar, kufaartii mukadibiinta mulxidiinta ilahay inkirsaa ka soo qaad, ama kufri kolon shirkigan kuwii ku gaaloobay ka soo qaad, walmushrikiin waa cadfu khaasin alcaam, lianna kulu mushrikin waa kaafir walaysa kulu kaafirin mushrikan. Haddaan qabno inay kala duwan yihiin shirki iyo kufri kala duwan yihiin, haddii kale waa isku mid. Waladiina uutuu lkitaab oo min alkufaar ah, kufaartay ka mid yihiin asalkooda, shirkiguna gadaal buu kaga yimid. Waman dakhala fii haaulaai, waman dakhala ruuxii galo, fii haaulaai ay fii uutuu lkitaab, fi lmushrikiin, fi lkufaar oo min asaabi'ati ah. Saabiyadu waa qoom Nabi Ibraahim, qolyihii Xaraan bay ka soo jeedaan, way Nabi Ibrahim loo soo diray bay ahaayeen. Marka asaabi'atu cinda ahli lcilmi waa laba qaybood: xunafaa wa mushrikuun. Saabia mushrikiina iyo kuwo xunafo ahlu tawxiid ah. Waxa laga hadlaya Qur-aanku uu caayay ama meeshan ku caayana ma aha xunafadii, ee waxaa weeye saabi'adii mushrikiinta ahayd. Asaabi'ana kitaabka laba saddex geer baa lagu sheegay: Suurat Albaqara, Suurat Almaa'ida iyo Suurat Alxaj inayd baan filaya. So sidaa ma ahayn? Ayib, Suurat Albaqara kuwa lagu sheegay waa kuwo ammaanan, waa kuwa xunafada ahaa. Suurat Alxajna labadu waa ixtimaalaan, in Allaha yafsilu baynahum baa la yidhi, foodaa la iskula jiraa, mushrikiintooda iyo xunafadooda waa ku jiraan. Ayib, Suurat Lmaa'ida, aayaddii Maa'ida iyo akhriya. Wanasaara falaa khawfun calayhim, Baqaray ahayd saasa iyaduna nafs shay. Idan asaabi asalkiisu waxaa laga keenay min asabwi, wa huwa alcuduulu walmaylu. Nin walbo baatilka ka leexdo xagga qaatanaya, waxaad garanaysaan xilligii Nabi Maxamed iyo kufaaru Quraysh wa carab aljaahiliya saabi baa la odhan jiray. Walmutafalsifa, alfalsafatu waa alxikma, walmutafalsifa ama faylasuufkuna waa muxib alxikma. Alfaylasuuf waa muxib alxikma asal ahaan, waa kalima yunaaniya igriqiya, Griig weeye, laakiin alfalsafa cindahum waa alxikma, walfaylasuufu waa muxib alxikma, walmutafalsifuna waa almutakalifu lixub alxikma, mutakalif waa mutafaqih oo kale. Ayib, xoogo takaluf yar baa ku jira, dhib mala. Markuu sheekhu mutafalsifo ku yidhaahdo, wuxuu durayaa qolyaha islaamka sheegta ee xaggana falsafada ku dhacay, sida Farabi, Ibnu Siina iyo Ibnu Rushd Alxafiid iyo nimankaasu nimanka u durxulayo xaggana falaasifatu islam loo yaqaan, laakiin aafaysnaa. Laakiin markuu nimankii asalka ee falaasifada ahaa iyagu aan islaan sheegayn uu ka hadlayo, falaasifu iska yidhahdaa yunaniyiintii howlahoodii. Marka taa hadda wuxuu rabaa inuu meesha iyaga soo geliyo. Walmutafalsifa waljahmiya, jahmiya waa macruufin, walqaraamita albaطiniya, walqaraamitatu walbaطiniyatu waa bacdu nasu qorahayaan, saxna maaha. Walqaraamita albaطiniya baa sax ah. Xamdaan ibnu Qurbud nin la yidhaahdo ayay ka farcameen oo asaasaa la yidhahdaa qaraamitadu. Baatiniyaduna waa saddex firqo: Nusayriya, Ismaaciiliya, qaraamito wey. Albaatiniya waa daa'ifo shaydaana oo ay soo hoosgalaan dawaa'if fara badan, laakiin waxaa u caansan saddex: Annusayriya, Alismaaciiliya, Alqaraamita. Ayib, aqaaninta waa ya ha duruskuba soo baatiniyada qayb kamida ma ah. Waxaan o dhan nusayriyadu waa kan hadda Bashaar Asad iyo nimanka hadda calawiinta la baxay, waa qaa'imiin Cubaydiinta horaa kamid ahaa. Marka alqaraamitatu waa طaa'ifaة min albaطiniya, wاlnusayriyatu waa طaa'ifaة min albaطiniya, walismaaciiliyatuna waa طaa'ifaة min albaطiniya. Ismaaciiliyadu xataa waxaa loosgeeya, waxay ka farcamaan bale Maxamed ibn Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Muxamed ibn Cali ibn Xasan ibn Cali bn Abi Taalib. Jacfar Asaadiq baa wiilka ilaa uu ka farcamay, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Jacfar Asaadiq bay u tiiriyaan. Dhib ma laha. Marka baatin waa maxay kulligood? Waa niman sugaya daahir iyo baatin baa jira. Lafdi walbo Qur-aanka iyo sunnada ama soo aroor lahu baatinun wa daahirun.
Shayga la rabee xaqa ee dhabta ana waa baatinka. Cilmiga baatinka ee laduunigaana ma ogaan karta ilaa bitacliimin min alimaami alxaakimi biamri illaah. Waayo lama yaqaan, waa iska wax malahawaan. Waaga dambena waxay ku geynayaan in lagu yidhaahdo xaqaa'iqdu waa isku midba, hooyada inaad u galmootay iyo xaaskada waa isku mid, waa imra'atun kamra'a wa farjun ka farjin. Shuruucda iyo taxriimka waa quyuud iyo takaaliif saqatat bitacliimi wاtahqiifi watazahudi. Madan waxaad gaadhay darajo ay kaa dhaco takaaliiftoo dhanba. Timoweynti iyo nimankii Soomaaliyeed ee waagi raamaysnaa iyo nimankii faraaqyaha watay ee dadka dhihi jiray waxbaan kale, waxaasna waxay ka yimaadeen baatiniya, way ku ta'aureen. Ya nimanka la yaaci jiray waa nimanku yidhi Ghazali in laga dilo 100 ayaga ah, kaafir yahuudi ama nasraani ah inaad disho, 100 kaafir inaad disho, hal ayagaa ka khayr badan buuri. Waqatlu waaxidin minhum afdalu min qatli mi'ati kaafir. Faysal tafriqa bayna azandaqati walislam ba ku yidhi. Wuu la yaabay, wuuna daraasay madaahibta albaatiniya. Marka ninka rabaa inuu wax ka ogaado ha akhriyo kitaabka hadda la daabacaye Abubakr Albaqilani, Maxamed bnu Ayib, Kashfu Alasraar wa Hatku Lastaar. Laba mujalad baa lagu daabacay Daar Ibnu Jawzi, isagoo mujaladana waa lagu daabacay Maktabat Irshaad. Ninku u baahan labada waan hayaa, waa laakiin inaan siiyo baxdigaa ku jira. Axsanu kitaab laga qoray waa daa'ifadaas. Madaahibtoodii oo dhan iyo waxay qabeen oo dhan iyo firaqoo dhan buu keenay. Wa radda raddan qawiya lagu ammaanay jamiicu tawaa'if baa Baqilani, wa huwa alfariid alwaxiidu fi lashaacira. Baqilani waa taqaanaa hadde, wa huwa aclamu min ashaykh almu'asis walaa munaazica fi dalik, laakiin ashaacira ka muranta. Laakiin tawaa'ifta kale Baqilani inuu ka aqoon badaya Abulxasan way aaminsan yihiin, lannu ninkaas waa xubin baarisa fi jamiici alfunuun. Icjaazka markuu ka hadlayo waxaa dhihi show icjaaz ulqur'aan nin ku dhaama ma jiro. Mucallaqadii Ibnulqaysi wuxuu muqaaraneeyey dhowr aayadood, dhowr xadiis. Wiil iska ciyaarhayo habaaqayo ka soo qaba Ibnulqays xaguu geeyey, awood buu u sheegtay. Ay gabay kastoo sheegtay inuu xambaarsan yahay macaayin balaaqa ii keena buu yihi. Waxaan tusay inuu yahay si ruux waalan inuu u hadlahayo. Kitaabkiisa akhriya, Icjaaz alqur'aan. Tafsiirka, caqaa'idka, tawaariikhda aad buu ugu fiicnaa. Waa ninka ugu run ayaga hadde xagga xataa u dhawaashaha salafka ninka ugu run way bacda Abilxasan Alashcari, tabaqada marka lasoo dhaafo iyo ardadii Abilxasan marka lasoo dhaafo. Isagoo qarniga afraad, 443 mise saddexdii buu dhintay meelahaas taqriiban. Marka Ghazali baa kitaabkii Baaqilaani khulaaseeyey, nukadna uu ku daray, Fadaa'ix albaatiniya wa Fadaa'il almustathariya u bixiyey. Fadaa'ix albaatiniya oo nimankaana wa Fadaa'il almustadhariya. Mustadhariya maxaa wadaa? Aladiina ya'khuduuna bidahri nusuus wayacmaluuna biha, mustadhariyu yidhi. Nimanka dhaha hoosa loo dego, waxan waxba kama jiraan, alaab kalaa jirtana, Fadaa'ix albaatiniya risaalo fiican wey. Ma aqaan, wuxuu midna wuxuu raadinhayaa baan manayn sajciga isku yar. Mustadhariya iyo almihim waa risaalo matbuuca, akhriya, aad bay fiican tahay. Xukumkooda iyo takfiirka ma akhadkiisa masaa'il badan oo fiican baa ku jirta, akhriya. Wanaxwi wixii la halmalaha de oo markaa ashaaciradii, maaturidiyadii, mucsiladii, fainahum calaa didi dalika, ariiqat rusul bay khilaafsan yihiin. Yasifuunahu, fainahum taas bacdu nusq way ka maqan tahay, in la gooyaa baa iska fiicanba. Fainahum calaa didi dalika, fainahum yasifuunahu, ilahi waxay ku tilmaamaan bisifaati salbiya, bisifaati salbiya oo ahaa naqaaistii ayagaa sifat maaha, naqaaistii baa Rabbi lagu tilmaamaya, maaha in laga anfinayo. Fainahum yasifuunahu bisifaati asalbiya, nafyin bay Alla ku tilmaamayaan. Sidaa Alla ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma ahay ku leeyihiin calaa wajhi tafsiil, waliba si faahfaahsan bay Ilahay wax oga anfinayaan. Sidaa ma aha, sidaa ma aha, sidaa ma aha. Meeshii la rabay in la yimaadaan ithbaat mufasala, waxay la imanayaan nafyi mufasala. Hawshu ku dhacay weeye. Xataa Abuljacfar Ataxaawi kitaabkiisa Caqiida Taxaawiya waxaa ku jira nafyi mufasala, Ilahay inuu ku tilmaamayaa ku jira meelaha qaarkood, markuu sifat listiwaa iyo Ilaahay tarkiibka iyo tashbiiha iyo abcaada iyo holaha soo gadhay balaayu la yimid.
Walaa yuhbituuna, mana sugayaan, ilaa wujuudan mutlaqan, jiritaan guudun bay sugayaan, ilaa wujuudan mutlaqan laa xaqiiqata lahu cinda ataxsiil, oon xaqiiqay dhab ahayn marka la taxqiijiyo, la dhaandhiriyo, cinda ataxsiil, cinda taxqiiq. Waa asalkii aan soo maray, meesha u horeyso ka anfacay waatana alfarqu bayna altafriiqu bayna alwujuudaat alarbac. Wujuudan mutlaqan bay sugayaan, laa xaqiiqata lahu fi lkhaarij wey wuxuu sheekhu ujeedo, laa xaqiiqata lahu fi lkhaariji walwaaqic walacyaan cinda ataxsiil, wainamaa yarjic, wuxuu u laabanayaa ilaa wujuudin fi ladhaani, jiritaan shaygu uu jiro xagga maskaxda iyo odoraska iyo maanka, yamtanicu, xaggana uusan suuro gelaynin, taxaququhu, ay wujuudu taxaquqihi fi lacyaani fi lkhaariji walwaaqic. Faqowluhum, qowlu haulaai almukhaalifiin lirusul, kasoo bilow kufaar, mushrikiin, uutu lkitaab, saabio, mutafalsifo, jahmiyo, firaq albaطiniya, yastalzim, wuxuu keensanayaa gaayat altactiili wa gaayata altamhiil. Meesha shalay su-aashii ahayd kulu mucailin waa mushabihdii buu sheekhu ku tilmaamay. Yastalzimu gaayat altactiil. Waxay kale ka anfacaysaa qolyaha sifaadka anfiya ee ahlulqiblaha sheegta, sida ashaacirada iyo mucsilada iyo markaad takfiirinayso laba manaad baad ku takfiirinaysaaba. Hadda aad meesha ka fahmi doontaa, inta yartaad ka fahmaysa waana iman doontaa inaad ku takfiiriso nafyiga sifada uu anfiyey ama uu awilay ama uu xarifay, taxriifiyey, waxaa ka laazimaya altactiil, ama aad tira waxaa ka laazimaya gaayatu altamhiil, ood ku takfiiriso ruuxii ood ku gaalayso bima lazima ama mima lazima ama lima lazima min madhabihi wa kalaamihi, iyo inaad ku takfiiriso naskii qur-aanka ahaa ama xadiidka ahaa ama ijmac ummadda sifadan sugayey ayuu beeninayaa, takdiib nusuus ama allaazim, laazim almadhabi aw takdiib nusuus baad ku takfiirin kartaa. Hadday marka sifadu laysku hayo uu beeninayo ay tahay sifo uu ku yimid daliil dhanni ah oon mutawaatir ahayn ama aan daahir ahayn ama qadciyad dilaala ahayn, waxaad u baahanaysaa xujadii inaad ku oogto. Hadduu daliilku qaciya daahir yahayna, waxaad u baahanaysaa inuu asagu yahay mutamakin min alcilmi, oo marka aad taqsiir ku xukunto. Ila sifaat alkhabariya iyo sifaatkan ikhtiyaariga qaybo badan oo kamida iyo nusuus bay u baahanaysa. Nusuustan waxay u baahan tahay buluuq iyo tamakun iyo maqlid bay u baahanaysa. Markay dawaa'iftan waxaad ku takfiirin kartaa ima takdiibu nasi wa ima bilaazim almadhab, leannu nas ma helayso ku odhanaya sifadaa ruuxii anfiya hee waa kaafir, ma helayno. Saad u helaysa man taraka salaata faqad kafar, nafsu tarki daliil ka dhigaya kufri baad helaysaa, ma tahay mise maaha? Nafsu sixri daliil kaaga dhiga waad helaysaa kufri. Ayib, calaa khilaafi sixirka dee waad garanaysaa khilaaf ka jira. Laakiin man ninka ruuxuu yidhaahda sifadaa Ilaahay ma laha waa kaafir, inaad helin bay u badan tahay. Labaad marka ictimaadsa laba manaad: nas cad oo mutawaatira oo kitaaban wa sunnatan wa ijmaaca salaf ilumma meesha ku yimid, ninkana wuu tamakunay, kasbu isu danaasacahayaa, fahuwa mukadibu linnasi wain tadaaharat bita'wiil baad leedahay, hoostaad kaga dhejinaysa. Waa adigii ikhtiyaarkaada, waan isfahanaan maynaya. Iyo inaad tidhaahdo madhabuhu yastalzimu altactiil, wa tactiil ullahina waa maxay? Waa kufrun biijmaaci almuslimiin, xataa biijmaaci ahli kufr, yahuudiya nasaara nala socoto markaasoo kale, iska daa cid kale. Haddaad tiri Ilaahay sifa ma laha, macnaheeda waa maxay? Ma jiraa ka iman, ma jira. Markaad tirin haddee yuhuud baaba ku takfiirinba, iska daa cid kale, yuhuuddaa ku takfiirin, nasaara ku takfiirin, intaan muslimiin ba lasoo gaadhin. Faqowluhum yastalzimu gaayata atactiili, Ilaahay anfid iyo dafirid meesha ugu dambaysay yuu keensanaya, iyo wa gaayat atamhiili, iyo Ilaahay uunkiisa in lagu shabaho, lagu jilo meesha u dambaysay buu keensanaya. Maxaa yeelay haddaadan mumathil ahayn iyo mushabih ahayn, marka horeba sifada maadan dafirteen. Idan dafirdu waa athar iyo qandho iyo xanuun weeye. Xanuun kulaylkana maxaa keenay?
Tashbiiha qalbigaada galay baa keenay, tamhiilka iyo takyiifka qalbigaada kale wuxuu keenay. Idan atactiilu maa huwa ila caradun min acraadi he min acraadi altashbiihi waltakyiifi waltamhiil. Macnahaas sheekhu fainahum yumathiluunahu, marka Ilaahay sifaadka u diido waxaad ku matashay bilmumtanicaat, waxaan suuro geli jirin, waxaan suuro gelayn. Haddaan ku dha Ilaahay ma jiro mana joogo, maxay leedahay? Haddaan ku dhaha Mukhtaar mana jiro mana joogo, ama warkii raa ijaara aad tiraada hebelo warkaadu beenna maaha runna ma aha, ka jawaaba. Qolyaha ree ijaara waxaa la sheegaa ninka odayga ay xirmaynayaan ama sheekha hadduu hadal aan jirin uu sheego oo uu dhaho waxaan sheegay soo sax ma aha, runna maaha beenna maaha yidhaahdaa. Khali ducaad caamadaan dhex joogaynaa. Fainahum yumathiluunahu, ilahay waxay ku matalayaan bilmumtanicaat, waxaan suuragay, ay bilmustaxilaat. Almumtanicaat huna hiya almustaxilaat u fahantaan, walmacduumaat, waxaan jirin bay ku shabahayaan. Markaa tara shaygu ma jiro mana joogo, macnaheedu waa maxay? Waa mumtanic, suuragal ma aha. Ayib, iyo waljamaadaat, manoolaha, dhagaxyaanta iyo waxyaabaha manoolahay ku shabahayaan. Say ugu shabahayaan sheekhaa caddayn doona, wuu sharxaya ee hadda asaasiyaadka iska ogow. Wayucailuuna alasmaa, asmaada Ilahay ka anfinayaan, wasifaati tactiilan, diiday diidahay asmaada Ilahay sifaatka yastalzimu keensanaya nafta daat, nafya wujuud illah, nafya daat, wujuud illah in la inkiray keensanaysa. Idan wuxuu sheekhu iso meesha kuu tilmaamayaa masaladu inay tahay malzuum walaazim, malzuum walaazim. Warkii aad sheegtay ee nafyu sifa ah aw ilasmaa aw isifaat waa maxay? Waa malzuum, waa laga dhalanaya. Maxaa ka dhalanaya? Nafyu daat oo laazim ah. Idan atakfiiru wuxuu noqonayaa atakfiir bilaazim. Meelo kalena sheekhu ku caddeeyey, xataa Jahm bnu Safwan buu wuxuu marka la takfiirinayo takfiirkiisu waa takfiir bilaazim, liannahu ghaala fi taqdiis. Saddex aayadood buu ku dhagay: huwa alawalu walaakhiru wadaahiru, dhab kow ii dhaha buu ihi. Qul huwa allahu axaduna dhab ii dhaha buu ihi. Laysa kamilihi shay-unna wuu ku darsaday. Axmedna radd cala aljahmiya wuxuu ku sheegay ilaa lix aayadood inuu ku dhagay: walaa yuxiituuna bihi cilman, laa tudriku labsaar iyo laysa kamilihi shay un samiic albasiir buu qabsaday. Waxaa u soo baxday marka isagu suu isleeyahay ayi sifo kasta Rabbi haddii loo tiri waxa ka laazimi buu yidhi tashbiih, faqaala fi altaqdiisi waltanziih falazimahu altactiil wakufira bihi. Marka qolyahan wadaadaha hadda caalamka jooga waxaa haysta waxa la yidhaahdo cuqdat alinfisaam. Waxay ta'siishadeen marka hore atakfiiru bilaazim almadhab inuu yahay madhab baatil oo mutakalimiin iyo ashaacire iyo ay leeyihiin. Salafkoo takfiirinhaya ahlulbidacna way arkeen, maxay ku samaynayaan? Salafka hadday khilaafaan hadda iyagaa waxaa lagu xukumay inay yihiin ahlulbidac. Laazimkiina waa diideen, say isku waafajiyaan bay laayihiin. Marka way kala go'een, infisaam baa ku dhacay, way ku wareereen. Annaga waa dhawood ka doodaynay masalatu atakfiir bikhalq qur'aan. Haddaad si walba yeesho aayad qur'aan oo ku odhanaysa man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafirun soo heli maysid, xadiidna soo heli maysid, ijmaacu salafna soo heli maysid, lianna alijmaaca laa yuxtaju fi maxaali الnizac biijmaci almuslimiin, lianna alijmaaca laa yuxtaju fi mawaarid الnizac. Maalinkii ay nimankan alqur'aanu makhluuq bilaabeen, wadaadihii kale ee khilaafay yidhi qur'aanku makhluuq ma aha, waman qaala bikhalqihi fahuwa kaafir, waa طaa'ifa min almuslimiin. Nimankana waa la taagan yihiin. Ijmaacii goormuu marka guntabahayaa? Innagaaba is haysanee, xabaddu dhexdeennay ka bilaabatay. Horaan waan wada soconnay, wada muslimiin baan ahayn, balaaya ani i gashay, waxaan la soo booday.
بدعة مكفرة ولا يعتبر إجماع.
Ikaade, waxaa rabtaa inaad musaadara cala matlub igu samayso. Qasbi buu wadaa, qasbi samayso, waa soo daraasisay. Ayib, dhib ma laha. Nimankan waa wada soconnay, muslimiin baa la wada ahaa, kasoo imo saxaabadii, Taabiciintii waaweynayd, awsaatu taabiciin bay baashu bilaabatay iyo aakhiru taabiciin. Xilligay bilaabatay ijmaac ka horeeyey ma jiro oo odhanaya man qaala alqur'aanu makhluuqun fahuwa kaafir, laa yuujad. Ninka aniga ii keena akunu lahu min ashaakiriin. Waa baadhin tabartayda ma jiraan, laa Nabi Maxamed walaa kitaabka Rabbigay walaa sunnada walaa ijmaacu asaxaabati wataabiciin, laa yuujad. Waxaa la helayaa naqliga ugu horeeya Axmed yaa aathaarta ka yaqaana. Axmed oo qur-aanku waa makhluuq, hayru makhluuq ruuxda waa takfiirinaysaa oo baashood la soo taagan tahay. Awalu man qaala bihada keen baa la yidhi. Wuxuu yihi waa Jacfar Asaadiq, Jacfar ibn Muxamed ibn Cali ibn Xusein ibn Cali bn Abi Taalib, Maxamed Albaqir wiilu dhalay wa Jacfar Asaadiq, walaysa min altaabiciin wainama huwa min kibaari atbaaci altaabiciin. Cali Lmadini ayaa yidhi, asagaa ugu horeeyey. Daarimi saaxibu raddi cala aljahmiya Abu Cuthmaan ayaa yidhi, Ibn Cadiy fi lkaamil ayaa yidhi, Bayhaqi fi sifaat ayaa yidhi. Jamaaca min alxufaad alkibaar bay abadan wax taabico ma jiraan, isagoo xataa aharkaas dacfi ku jiro. Aan salimno inuu dariiq kale u leeyahay, aniga radda cala aljahmiya ku maray inuu xasan yaaba xoog badan, laba ariiq buu leeyahay. Idan ma jiraan takfiirka iyo bidcadan maalinkay bilaabatay qowl ka horeeya sheekhiga ma jiro. Marka waxaa lagu leeyahay alijmaacu laa yuxtaju fi mawaarid الnisaac. Sheekhu wuxuu yihi Mukhtaar waa la takfiiriyey, fakharajuu min alumma. Idan waa inaga soo sheeg, dowr baa ka laazimaya, dowr sabqi oo baatil huwa dowr mumtanic baa ka laazimaya. Jamaacadan ma gaaloobaysa ilaa aan inagu noqonno muslimiinta keligood. Inaga keligeen inaan muslimiinta waxaan ku noqon karraa matalan Mukhtaar iyo Maxamed iyo saddexdaanaa wada muslimiin ahayn matalan. Ilaahay ma qadare bidca lagu gaalooba aanu la imid, iyagaa israacay, waxay dhahan fa ajmacnaa annaka kaafirun. Ma asaxaya ijmaacinu? Ma asaxayo ilaad noqotaan labadiinu muslimiintii keliya. Muslimiinta keliyana ma noqon karto ilaa anugu aan gaaloobay, ilaan muslim baan ahaan jiray. Sheekh Mukhtaar, may fahantay ishkaalka meesha ku jira? Waa dowru sabqi. Low laa akunu kaafiran xataa takunuu muslimiina waxdakum, walaa takunu muslimiina waxdakum xataa akuna kaafiran, walaa akunu kaafiran xataa tujmicuu, walaa yasixu ijmaacukum xataa akfura. Ma isfahanay? Ii tacriifiya ijmaaci, Sheekh Maxamed. Ijmaac usuuliga waa itifaaqu muxuu ahaa? Itifaaqu mujtahidi hadi lumma fi casri min alcusuur calaa xukmin sharciy. Idan marka casrigii baa iskhilaafsanba, annagii baa istaagay, ijmacna ma asaxayo. Ijmac saabiq qadiim baa lagu takfiirin karaa. Way sheegeen usuuliyiintu, laguma takfiirin karo ilaa biijmaacin saabiqin aw binasin min kitaabin aw sunna, walaa yuujad. Maxaa kuu soo hadhay salafku? Salafku falsafadadan baatilka kuma jiraane. Laazimu lmadhabi ida kaana daahiran bayina fahuwa madhabun. Laakiin adaa waxaa kugu dhacay cuqdatu alinfisaam. Salafki inaad nafsa sheegtaan waa rabtaa, usuushoodan waad inkiraysaa. Allaazim ida kaana bayinan daruuriyan aw daahiran bayina waa madhabun. Qur-aankana laga helaya adila tusaysa, salafkuna waa isticmaaleen. Abubakr Athram baa la yaabay Axmed oo Axmedow, ninkay qur-aanka waa makhluuq maxaa ku takfiirisay? Wuxuu uhi qur-aanku waa min cilmi illaah, waman qaala cilm allahi makhluuq faqad zacama ana allaha makhluuq, lianna cilmigu waa sifatu daatin wa sifatuna waa taabicatu lilmawsuuf, famakhluuqiyatu sifa tastalzimu makhluuqiyat almawsuuf. Idan ilahay waa makhluuq ruuxda waa kaafirun biijmaaci ahli aladyaan, ahli lmilal oo dhan, iska daa muslimiini. Abubakar wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey haddii la helo nin le qur-aanku waa makhluuq leh, xaggana odhanaya cilmullahi makhluuq, maxmaad ku takfiirinaysa? Diqada u fiirsa ardayga. Wuxuu yihi cilmullaahi hayru makhluuq buu yidhi matalan, qur-aankuna waa makhluuq buu yidhi, maxaan leeyahay? Fahuwa kaafirun. Ciladii wax ku takfiiriyay Axmed xataa ninka dafira wuu takfiiriyey. Wuxuu leeyahay annagu bixi mayno, lianna Qur-aanku inuu cilmullaahi yahay annaga agtaana xujaan u haysanaa. Wuxuu doonaa ha sheego, hoostaan ka tagfiirinaynaa. Marka Axmed ra'yigiisa haddii la maro xataa waa ra'yi waxaa weeye ood masaladaa qaadatood wax ku dhisto, dad yar baa gacantaada kusoo hadhi, dad yar baa gacantaada kusoo hadhi. Manaadkii wax lagu tagfiirinaya xataa ninkii dafire yidhi maya, ma odhanayo qur-aanku waa cilmullah, mana odhanayo cilmullahi waa makhluuq, cilmullahi waa hayru makhluuq, Allah waa hayru makhluuq wa cilmu waa hayru makhluuq, laakiin qur-aanku waa makhluuq, kaafir weeye buuhi. Axmed muxuu yidhi? Man qaala alqur'aanu makhluuq faqad qaala cilm ullahi makhluuq, waman qaala bimakhluuqiyati cilmi illahina faqad qaala bimakhluuqiyati illaah. Ninka xataa jarihii ka booday Axmed waa ku darbaynaya. Calaa ariiqati Axmed aan ku soconno, waxaa laga yaaba raggiina fadhiya inaad ka soo hadho wax yaroo ka soo hadho. Nasal allah asalaam. Faghaaliyatun fadal.
حفظكم الله.
Waiyaakum.
فغاليتهم يسلبون عنه النقيض فيقولون لا وجود ولا معدوم ولا حي
Yaslubuuna naqiidayn.
فغاليتهم يسلبون عنه النقيضين فيقولون لا موجود ولا معدوم ولا حي ولا ميت ولا عالم ولا جاهل، لأنهم بزعمهم إذا وصفوه بالإثبات شبهوه بالموجودات، وإذا وصفوه بالنفي شبهوه بالمعدومات، فسلبوا النقيضين، وهذا ممتنع في بدائه العقول، وحرفوا ما أنزله الله تعالى من الكتاب وما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم، ووقعوا في شر مما فروا منه، فإنهم شبهوه بالممتنعات، إذ سلب النقيضين كجمع النقيضين كلاهما من الممتنعات. وقد علم بالاضطرار أن الوجود لا بد له من موجد واجب.
Waqad culima bidraarku istaag. Halkan uu sheekh wuxuu u gudbay faqaaliyatuhum, qolyahaas malaaxidada kuwooda xadgudbay si kala daran yihiin. Yaslubuuna canhu, can illahi waxay ka anfi ay yanfuuna canhu annaqiidayn, alihbaatu wannafyu, aliijaabu wasalbu. Alqaacida waa maxay? Nafyu naqiidayn, annaqiidaan laa yartaficaani walaa yajtamicaan. Laba shay oo iska soo horjeeda oo isdiidaysa mana kulmi karaan, lamana wada waayi karo, lianna qismadu waa daa'ira bayna alnafyi wاlihbaat. Nafs shay, asifataani almutaqaabilatayn, asifataani almutaqaabilatan ida nufiyat ixdaahuma habatat alukhra, waida habatat alukhra intafat alukhra. Matala alcilm waljahl waa maxay? Waa sifataani iska dheh mutaqaabilataan, midood hadday sugnaato intafat alukhra, ida intafat ixdaahuma habatat alukhra. Haddaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi ku tilmaanto, jahli baa meesha ka baxay. Haddaad ruuxa sidqi ku tilmaanto, kadib baa meesha ka baxay. Naqiidaanku waa sidaasoo kale, naqiidaanku waa sidaasoo kale. Idan kuwa ugu daro waa niman Ilaahay ka anfi iska daa inay sifa hubuutiya u tiiriyaan, sifa hubuutiya wax inay u sugaan iska daaye, labadii naqiid bay anfinayaan. Maxaa dhaama? Nimankii hal sugaya hal la anfinaya dhaama. Yaslubuuna canhu naqiidayn fayaquul laa mawjuudun, Ilaahay ma joogo, walaa macduumun, mana maqno. Ilaahay laa mawjuudun ma jiro, walaa macduumun mana maqno, mana joogo, mana maqno. Baladu meelgee laa mawjuud walaa xaya ma noolo, walaa mayit, walaa xayun walaa mayit, mana noolo, mana maydna ma aha, xayina ma aha. Laa caalim walaa jaahil, suuragal ma aha, jaahilna maaha, caalimna ma aha. Liannahum bizacmin, maxaa ku kalifay? Haalow fi taqdiis. Liannahum bizacmin idaa wasafuuhu bilihbaat, Ilahay hadday wuxuun u sugaan, shabahuu bilmawjuudaat. Laa mawjuud maxaa kale? Lianna makhluuqu waa mawjuud, anta mawjuudun wallahu mawjuud haddaad dhahdo, ishtaraka fi lwujuud. Ilaahay iyo kayrkii haddaad ku sintay ama aad ka dhexaysay wujuudna, faqad shabahtahu bilmakhluuqaat. Halkaasi aadeen idaa wasafuuhu bilihbaat oo wujuudka ah ama xayiga ah, xayaatada ah, ama cilmiga ah, ilaa hadda sifaat hubuutiya meesha ku jira oo Alwujuudu walxayaatu walcilmu. Sifaatu naqsina waa ku jiraan alcadamu waljahlu walmowtu. Waidaa wasafuu, hadday Rabbi ku tilmaamaan binnafyi oo ahaa laysa jaahilan, laa jaahil walaa mayit walaa macduum, idaa wasafuuhu binnafyi waxay ka baqeen shabahuuhu bilmacduumaat. Matalan haddaad dhihi lahayd Ilaahay laba sifaba sheegi maysa, Allahu laysa bimayitin walaa jaahilin walaa macduumin. Sifaatku sheekhu raba sidaas weeye, xayin ma aha Sheekh Ibraahim. Hadday ku tilmaamaha Ilaahay binnafyi, waidaa wasafuuhu binnafyi, hadday dhihi lahayn laysa macduuman, laysa macduuman walaa mayitan walaa jaahilan, hadday dhihi lahayn waxay ka baqeen shabahuuhu may dambayso macduum. Hadday saa dhahaan tashbiih baa ka laazimi, sooga laazimaya. Haddaad tiraa laysa mayitan, maxaad sugaysaa? Huwa xayu. Haddaad tiraa laysa jaahilan, cilmi baad sugaysaa. Haddaad tiraa laysa macduumanna, mawjuud baad sugaysaa.
Marka sheekha, cilmigii wujuudkan waxay kusii matalayaan, haddana waxay leeyihin waa kii
Makhluuquu noqonayaa bay dheheen. Haddaan ku gaabsan lahayn laysa macduuman walaa mayitan walaa jaahila aan ku gaabsan lahayd, waxaa ka laazimaya ihbaatu alwujuudi walxayaati waalcilmi. Hadday laazimtana wuxuu ku shabahmahayaa makhluuqaadkii wujuudkoodii iyo xayaadkoodii iyo cilmigoodii. Nafsu natiija. Maxaa soo baxday? Labadaba anfino, laa walaa aan dhahno, ila horan buu kuu soo hormariyey. Liannahum bizacmi idaa wasafuuhu bilihbaat oo xayun iyo mawjuudun iyo aad tiraahda caalimun, shabahuuhu bilmawjuudaat waalculamaa'i walaxyaai bay ku shabahayaan. Waidaa wasafuuhu binnafyi oy dhahaan laysa bimacduumin walaa mayitin walaa jaahilinna, waxay ku shabaheen bilmacduumaat. Ayib, fasalabu naqiidayn.
وجه الشبه بالمعدومات. وجه الشبه بالمعدومات see kusoo baxaya?
Oo ah
بالنفي markii ay
Wasafuuhu binafyi shabahu bilmacduumaat ku soo si hadda u cadayna tii hore.
Cafwan, idaa wasafuuhu bilihbaat waxaad u noqonaysaa asalka baad u noqonaysaa, laadaad goynaysaa. Idaa wasafuuhu bilihbaat mawjuud, Allahu mawjuud haddaan dhaho iyo Allahu caalimun iyo Allahu xayu haddaan dhaho, maxaan ku shabahay? Bilmawjuudaat. Waidaa wasafuuhu binafyi
لا موجود.
Laa mawjuudun laa walaa macduum hadhin, laa mawjuudun walaa xayun walaa caalimun, waa macduum, macduum. Laa mawjuud haddaan macduum baan ku shabahay. Haddaan mawjuud ahna maxaan ku shabahay? Mawjuudaadki. Haddaan dhaho Ilaahay macduum ma aha, cafwan, haddaan dhaho Ilahay waa mawjuud, waxaan ku shabahay bilmawjuudaat. Haddaan dhaho laa mawjuudna, macduum. Maxaa soo baxay? Aan labadu anfiya dee, labadu waa inaan anfiyo. Haddaan ihbaat la imaado, waxaan ku shabahay bilmawjuudaat oo Allahu mawjuud haddaan dhaho, shabahtuhu bilmawjuudi. Laa mawjuud haddaan dhahana, shabahtuhu bilmacduum. Saan marka tashbiih bilmacduum iyo tashbiih bilmawjuud ooga badbaado, labadu waan anfinaya. Maxaan leeyahay? Allahu laa mawjuuda walaa macduuma.
Mar walba naqiidkay qoraansanaya.
Ha, mar walba waxay qoraansanayaan tashbiih, waxba naqiid ma aha, tashbiih bay fiirinayaan labada dhinacba. Markaan ku dhaho Allahu waa mawjuud, waxay leeyahay ha ihbaat miya? Shabahtahu biwujuudi lmakhluuqaat. Waxaa idhi maye, laysa mawjuudan, shabahtahu bilmacduumaat. Maxaan xageen ku baxsadaa? Laa walaa. Hooyada iyo aabbaha kee la cadaaba afkan kala hayaa un ha noqoto wey. Waidaa wasafuuhu binafyi oo laysa mawjuudan ah, shabahuu bilmacduumaat, fasalabuu waxay tuureen annaqiidayn bay tuureen, iyo mawjuud iyo macduumba waa tuureen, mawjuud iyo macduumba waa tuureen. Maxay ku tuureen? Binafyihima, laa mawjuud walaa macduum. Wa hada mumtanicun fi badaa'ihi alcuquul, badaa'ih fiiro horaadka caqligaabaa lagu mumtanic ku yahay, mustaxiil. Fikirba kaaga ma laguu sheego horaad ka diidaysaa wey.
Shay laa mawjuud walaa macduum waxaad dhihi mush macquul baad leedahay, mush macquul, wax jira ma aha. Alxukm alcaqli baa diidaya. Badaa'ih yani waa awaa'il alcaquul. Ayib, waxarafuu ma anzala allahu min alkitaab wma jaءa bihi rasul sal lay wasalam, wawaqacuu waxay ku dhaceen fii sharin wax ka shar badan, aw fii shari mima faruu minhu, ashara mima faruu. Waa qaacida kuliya. Shekh islam wuxuu dhaha nin walba oo shay xaqa dafiray laabudda an yaqaca fii shari mima fara minhu. Ilah baa ku imtixaanaya. Wawaqacuu waxay ku dhaceen fii shari mima faruu minhu, waxay ka carareen wax ka shar badan. Maxay ka carareen? Ilahay inay ku shabahaan mawjuudaadka ama ay ku shabahaan macduumaadka ayay ka carareen. Waxay ku dhaceen wax ka shar badan, atashbiih bilmawjuudi aw atashbiih bilmacduum, wax ka shar badan bay ku dhaceen. Waa maxay? Fa inahum shabahuuhu ilahay bilmumtanicaat. Maxaa yeele shayga macduumka waaba la heli karaa, wuuba iman karaa. Macduum baad ahayd, ilahay waa ku abuuray, lam yakun shayan madkuuran fakhuliqta. Macduumkaa dhaama mumtanica. Sheekh Mukhtaar, almumtanic walmacduum kee roon? Macduum. Mumtanicu waa mustaxiil, waxaan dhici karin ayaa la yidhaha mumtanic. Macduumkii baa dhaamayba. Ilaahay jiritaankiisu waa ilaahay ma jiro iyo xataa ma dhici karo, soo ma kala duwano? Ilaahay ma jiro iyo ma dhici karto inuu jiro, mustaxiil an yuujada iyo laysa mawjuudan way kala roon yihiin. Laysa mawjuudan waqad yuujadu fi thani alxaal, waa caqligiina faasidka hadde. Ilahay waxaas laguma shabihi kara, laakiin inaad wax fahanto baan rabaa taqriib. Inigii waa mustaxiil an yuujada, fara min alcadami fawaqaca fi mahlakati alimtinaac. Fainahum shabahuu ilahi waxay ku shabaheen bilmumtanicaat. Shayga haddaad laysa mawjuudan walaa macduum waa maxay? Waa mumtanic. Mumtanic id maxaa see u mumtanic u noqday? Id salbu naqiidayn, ay nafyu naqiidayni ka jamci naqiidayn. Naqiidaynka inaad anfido, alwujuud walcadam inaad dafirto, waxay la mid tahay adoo wujuud iyo cadam isu keenay oo yidhi meel bay ku wada jiraan. Hada mawjuudun wa macduumun fi aanin waaxid baa tidhi, waa lagugu qosli. Laysa mawjuudan walaa macduuman fi aanin waaxid baa tidhi, haddana lagugu qoslaya. Kilaahumaa jamcu naqiidayn aw nafyu naqiidayn min almumtanicaat. Daa'ifo uu sheekhu hadda uusan sheegin baa jirta oo kutubta qaarkood uu ku sheego, oo qolyahan ka mid ghulaada, faghulaatuhum waa falaasifo, warkan falaasifa qabta iyo baatiniyada qaybo ka mid ah. Saxiix, madal baatiniyada qabta, falaasifadan oo qaybo ka mid ah qaba oo qolyihii dambe inxiraafay ah. Daa'ifo saddexaad labaad baa jirto oo yidhi nimankan aafadu maxay noqotay? Salbu naqiidayn, salbu annaqiidayn. Niman waxaa yidhahda jiraa la yidhahda qaba asukuutu can naqiidayn, waa daa'ifo kale. Dhihi mayno dhe annagu Ilaahay dhihi mayno laysa mawjuudan walaa macduum, huwa mawjuudun walaa macduum midna dhihi mayno. Laa mawjuud walaa macduumna ma odhanayno. Naskut. Asukuutu can naqiidayn iyo salbu naqiidayn, labadaa madhab baa jira. Bal naskut can hada wa hada. Waxaa loo tiiriyaa Abulxusein Alxalaaj Azindiiq aladi qutila cala zandaqa loo tiiriya madhabkaas. Wuxuu yiri sheekhu marka hada kitaab Safadiya mujaladka koobaad 96 buu ku sheegaa daa'ifadaas. Wuxuu yiri wahada waa khulaasadiisu waa aljahl albasiit aladi xaqiiqatu alkufr albasiit. Nimankii hore waxay ku jireen kufri, kufri murakab bay ku jireen. Naqiid albasiit muxuu ahaa? Atarkiib soo ma ahayn? Nimankan yidhi salbu naqiidayn maxay ku jiraan? Kufri murakab ah. Nimanka yidhi asukuut can naqiidayn waxay ku jiraan alkufr albasiit. War ilaahay ma jiraa mise ma jiro? Wuu jiraa iyo ma jiraa midna dhihi mayno anagu. Afdaboolan waa dahab. Idan maxay noqotay? Kufri basiit ah. Aljahl albasiit walkufr albasiit. Sheekh Islam Ibn baad ku arkaysaa soo kufr basiit sheegay. Ka fiiriya halka iyada safadiyada daa'ifadaasaa marka ku jira. Idan waxay ku dhaceen faruu min ithbaati alwujuudi, faruu min mushaabahati almakhluuqaat aw min almushaabahati bilmacduumaat, fashabahu allaha bilmumtanicaati almustaxiilaat. Soo maha? Marka Wax ka daran waxay ka carareen, kud ka guuro, qanjo u guur badheen. Soomali way yaqaanaan. Marka inta yarta ku dar, waqaarabahum taa'ifatu min alfaas ba ku istaag insha Allah.
حفظكم الله.
وإياكم.
قال المؤلف رحمه الله تعالى: وقد علم بالاضطرار أن الوجود لا بد له من موجد واجب بذاته، غني عما سواه، قديم أزلي، لا يجوز عليه الحدوث ولا العدم، فوصفوه بما يمتنع وجوده فضلا عن الوجود أو العدم أو القدم.
بارك
فضلا عن الوجوب أو الوجود أو القدم.
بارك الله فيك. Waqad culima bilidiraar, weli qolyihii horuu sheekhu radinaya, wuxuu yidhi bilidiraar waxaa lagu ogaaday yani daruuraat alcaqliya aw alsharciya ana alwujuuda, jiritaanku, laabudda lahu min muujidin. Wujuudku waa shay weeye ama waa wasfi idan ama waa macne kulli ah, walaa yaquumu ilaa biashkhaas, bimowdicin, bimaxallin. Idan ana alwujuuda laabudda lahu min muujidin, muujidkaasoo waajibin bidaatihi, muujidin waajibin bidaatihi. Jiritaankaada adiga, jiritaanka makhluuqaadku waa xaadith. Waa in la helo axad mawjuuda oo waajib lwujuud ah bidaatihi, laa yaxtaaj ilaa gayrihi walaa yaftaqiru ilaa gayrihi. Waa in la helo asagu haysiiya mawjuudaadkan iyo wujuudaadkan kaloo dhanba. Haniyin, ka deeqtoon, camaa siwaahu, waxaan asaga ka ahay. Qadiimin, horeeyey, waa iska wasfi, waxba magac ka dhigi mayno, ilan ismulqadiim waa laisku haystaaye. Azaliyin, azaliyin, qadiim waa laba mustalax oo isku mida. Qadiim buu azali sheekhu ugu fasiray. Walazalu waxaanu soo sheegnay waa cibaaratun can cadami alawaliya. Alazali aw alazalu waa maxay? Waa cibaaratun can cadami alawaliya, aan bilow lahayn oon awaliye lahayn. Idan marka qadiimun azaliyun waxay ku khulaaseeyaan markay sheegayaan qaa'imun binafsihi, qaa'imun binafsihi markay yidhahdaan iyo qadiimun azaliyun waa isku macne. Qidamku laba nooc buu noqdaa cinda ahli ilcilm: qidam nisbi ah iyo qidam xaqiiqi ah. Alqidam anisbi waxaa iskale makhluuqaadka. Hebel hebel baa ka horreeyey aad leedahay, sanadka sanadka ka horreeyey, xataa caada kalcurjuuni alqadiim, fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Qidamka fi lmakhluuqaat waa qidam nisbi ah, waa lasku ninba nin buu iska horeeyey oo waa loo aanaynaya. Ama alqidam alxaqiiqi aladi laa awala lahu waa qidam alkhaaliqi alrazaaqi alghaniy, laa yajuusu caleyhi, usan ku bannaan alxuduudu, soo darin. Intan oo dhan marka sheekhu haniyun cama siwaahu, qadiimun azaliyun, laa yajuusu calayhi alxuduuثu wala alcadam, wuxuu ku fasirhayaa waajibin bidaatihi. Waajibin bidaatihi furfurkeedii iyo sharxdii waa maxay? Waa haniyun cama siwaahu, qadiimun laa xaadith, azaliyun laa awala lahu, laa yajuusu calayhi alxuduuثu wala alcadam. Laa yajuusu caleyhi, usan ku bannaanayn way caqlan walaa sharcan, alxuduuثu inuu soo dariyo, walcadamu in la waayo bacda wujuudihi. Fawasafuuhu, rabbi bay ku tilmaameen markay naqiidaynka salbiyeen, bimaa yamtanicu wujuuduhu, shay aan suuro gelay in la helo oon dhici karin bay rabbi ku tilmaameen. Waxay dheheen laa mawjuud walaa macduum. Fadlan iska badaa inuu noqdo Ilaahay can ilwujuub aw ilwujuud aw ilqidam. Ilahay inuu qadiim ay ku tilmaamen iska badaa, ama jiritaan ay ku tilmaamen iska badaa, ama inuu waajib yahay bidaatihi iska badaa. Waxay ku tilmaameen bimaa yamtanicu wujuuduhu, waxaaban dhici karin. Idan faruu min atashbiihi bilmawjuudaat, faruu min atashbiihi bilmacduumaat, fawaqacuu fi mahlakati alistixaalati walimtinaac. Qolyaha marka waa qolyihii salbu naqiidayn oo kufri murakaba ku jiray. Qaybtii Xallaajna waxay ku jireen asukuutu can naqiidayni, oo waxay ku jireen kufri basiida iyo jahli basiida. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.